Ilaalinta iyo dabagalka hantida qarankaan nahay, hantida qaranka si baanu ugu calaamadsannahay kulley baarlamaanka, oo dee cid waliba hawl gaara leedahay, saa idinkuba shaqaalaha ugu calaamadsantihiin. Dhowr hadhuun baan doonayaa inaan xun aan idinka weydiiyo. Horta dee sidaad noogu timaadeen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annaankaad warbixinta dheer inoo siisayna, su-aalo ku jiray xitaa jawaabtooda ayaa meeloo iska calaamadinoo dee dib waa uga saaray. Laba head oo ah 21101 iyo 01, waxaan u malaynayaa agaasinka uu kula socdaa ma xagga maaliyaddu oo budget miisaaniyaddeena dee inoogu jiro, qodobka miisaaniyaddu inoogu jiraa. Markaa waxa weeyaan headka ah 2110101 iyo 2110107, labadaba waxay inoogu jira shaqaale joogta ah. Shaqaalaha joogtadii waa isla uun hay'adda shaqaalaha, maaha shaqaalihii guud ee kale ee qaranka. Halkaa bal taa su-aasha waxaan doonaa labadaa joogto, labada kolley way jiraan oo waa sax oo ma odhan kara ma jiraan, laakiin halkaa labadaa joogto bal ama sida loo walaalaynayo ama siday u jiraan ama sida aanu hadhow xisaab xidhka ka arkayna ee aanu ugu qancayno iyo taa horta waan idinka rabnaa. Qodobka kale ee su-aasha kale ee laba, tababarada, guddoomiyihii waa sheegay tababarada aad qabateen. Lacagta inoogu jirta halkaa miisaaniyadda 776 milyan bay ahayd. Sidaa u qiyaasi karaysaan tababarada aad qabateen inta idinkaga baxday sanadka, inta lacag ahaan inoo harsan iyo tababarada aad filaysaan ee inoo qabsami doona ee shaqaalaha aad u qaban doontaan? Iyadna waxa weeyaan forecastingkii taanu idinka iyadna qodobka aanu u baahannahay. Qodobka headka ah 2220214, 2220214, waxaa inoogu jira daryeelka masaajidada, dugsiyada diiniga ah. Marka madwadayba taa waayahay, adaa qeexin doona anuu hadh oo saxibta su-aalinta badan way
Waan ka helay dee, waa ka helaa kule.
Marka arrintaasina bal masaajidaas kuwa ay yihiin waynu garanay. Midda shaqaalaha ku dhex yaala, dabcan dad islaama baynu nahay, yeeso meelo muhiimina de way jiri karaan, dabcan dad islaama baynu nahay. Dugsiyada diiniga iyo ma macallimiinta iyo tababarkooda, halkaana waxaynu u baahannahay dad justification hadhow bal xisaab xidhkaas sida uu halkaa de inoogu imanayana iyadna qodobkaana waa aynu miisaaniyadda guud ee hay-adda shaqaalaha. Waxaan filayaa xidharkaasi waa iska clear. Laba arrimoodba meesha way ku jiraan aan labada su-aalood saan oo ay u yaallaan. Waxa weeye midi, marka hay-adda unaynu ka hadlayno, percentage intee leeg oo miisaaniyaddan ama sidan buugumaan u raacnaa oo hadhow xisaabtanka ku ilaalinaa, mise meelaha qaar farsamo ahaan oo sida guddoomiyuba ka dhawaajiyey xeerkii haddii galdaloolooyin ay jiraan ama looba malayn karo ama loo fahmi karo ama wax dhiman ay jiraan, siyaasad baa kolley ah, siyaasadii baa markaa xeerkii dee supplementary u noqonayso oo halkaynu supplementary budget ka samayno for that good reason. Miisaaniyaddu ma sideedii bay shaqaalaha, inta shaqaalaha aynu aragnay idinku wada fulaysaa markaad sanadka eegtaan 2022-ga? Ma meelaha siyaasad ahaan isbedeli kara? Hadday isbedeli karaan, meelahee baad u malaynaysaan inay noqon karayaan? Sidaanu se ula socon karaa, maadaama anagu dabagalkii iyo ilaalintii hantida qaranka aanu nahayo, dee marmarna dhawaaqa iyaga uu bato, aanu corruption iyo wax sheegno oo wax dacweyno oo halkaan waxaan doonaynaa inaynaan annaga lafteeda khibrad baa noo soo kordhaysay inaynu islana soconno, hadhowna aanay khayr meelaha qaar naga yeedhina. Taa pointkaasina isaguna waxaan malaynayaa fahanteen un waa haddii weeyaan ama ay wax isbedelaan iyo haddaynu exactly siday yihiin ee miisaaniyadda aynu ansixina aynu u raacayno. Taan ugu jecelahayna waa taa: what percentage baa exactly shaqaalaheenna ku baxa? Oo kow, mushaharkii caadiga ahaa; laba, muxuu ahaye, gunooyinka, ama xileed ha noqdo ama lilitir ha noqdo ama qaabku doonaha u yaalle kala noqday. Qodobka saddexaadna waxa weeye lacagaha abaalmarinta, lacagaha abaalmarinta, abaalmarinada shaqaalaha. Iyadna bal halkaana iyadoo waxba jawaabtu aanay dheeraanin, iyadna just understanding very quick un aanu ka rabno. Qodobka kale, mashaariicda horta maba badnaba, idinka kaliya ku jiraan, arrimaha diiniga aan ahayn. Wabillahi tawfiiq. Sugaalaygu intaasay ku dhan yihiin, waa soo gaabinaya guddoomiye, intii kale o dhan.
Tababarada iyo miisaaniyadda ku jira way kooban yihiin, waad aragtaa.
Aad.
Aad bay u kooban yihiin. Annaguna mas-uuliyad waxaan uga nahay qaranka tababarada shaqaalahan, annaga mas-uul uga ah. Su-aal baa markaan xilka yimid aan isweydiiyey oo ahayd: wasaaradahan faraha badan ee tababaradu ay ugu jiraan, maxaa loo hormarize garan waayo, meel iskugu keeni waayo? Kamaan jawaabin su-aashaasoo dee way iga awood weyn oo waktina umaan helin. Haddaad eegto wasaaradaha, runtii annaga tababarno shaqaalahooda, gobolladan u baxnaa. Iminka safar baa jira qorshaysan wiigan, wiiga ku xiga gobollada la tegayo oo lagu tababarayo xeerkan laftigiisa.
Marka safarkaasi bixitaankiisa iyo shaqaalaha baxaya iyo waxaasi miisaaniyaddan kuma filna, aad arkaysaa. Marka haddaad wasaaradihii kala weydiisood ku tiraahdo war ku soo dara poolkanna, miisaaniyad to miisaaniyad ama institution to institution lacag ka wareegtana, waad garan kartaa procedure ku maraya. Marka arrintaasi mustaqbalka waa midaan jecel lahay inaad nagala shaqaysaan. Aniguna concernka waan qabaa in runtii institutionada tababarada nagu jira ee aan sida effectiveka loo isticmaalin, maxadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo hay'adda shaqaaluhu ay maamulaan, waayo xeerkii iyo nidaamkii baa sheegaya mas'uuliyaddaas in anagu leenahay, laakiin lacag ma hayna de. Haddaan lacag lahayna maxaa la tababari? Waxba de. Marka runtii taasi waxay u baahan tahay in In lagu noqdo oo miisaaniyadda kuma filna.
Xeerarka qaar lagu noqdo.
Ma aha miisaaniyad u qalanta, mana aha miisaaniyad runtii saxda marka loo eego tababaradan qabanno. Kuwo fara badan oon qabanno, hoolka shaqaalaha ku qabanno, xafiisyadeeda ku qabanno, waxaan ku qabannaa zero cost, laakiin gobollada kuwii aan u baxaynay de waxay u baahan yihiin shidaal, transportation, per diem bay u baahan yihiin, waxaasoo dhan bay u baahnaanayaan. Taasi marka waxay u baahnaanaysaa kharash, wasaaradihiina ma bixinayaan. Arrinta shaqaalaha joogtada ah iyo kuwaan joogtada ahayna, miisaaniyaddeena haddaad eegto, dhaqaalaha ugu badani wuxuu ku baxaa shaqaalaha. Dhaqaalaha ugu badani wuxuu ku baxaa waa shaqaalaha. Xafiis kastana waa office staff. Xafiiskii shaqaalaha looga baahnaa 20, waxaa jooga 100. Waa kind of welfare baynu ku jirnaa marka systemkeena shaqaalaysiintu. Markaad eegto miisaaniyaddaasi, runtii dee waxaan u baahan nahay sanadka dambe inaad culayska saartaan tababaradaasi in meel la iskugu geeyo.
Recommendationadiinaan u baahanayna.
Ha, arrinta shaqaalaha kale ee joogtadana waxaan u dhaafayaa agaasimaha iyo miisaaniyadda.
Bismillah. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan goobjoog ka ahaado kulankan oo xaqiiqatan ah kulan aad iyo aad u muhiima. Kolley waajibaad qaranna fulintiisa ay noqonayso. Su-aasha haddaan su-aalaha xildhibaankuna weydiiyo soo noqdo, xildhibaan, horta sida guud haddaan kaaga hadlo miisaaniyadda hay'adda shaqaalaha dowladdu ay ku shaqaysahay, waxaan kala simannahay guud ahaanba qaranku miisaaniyadaha uu ku shaqeeyo ee ah miisaaniyada duruufeedaha. Waynu ognahayoo miisaaniyaddeennu kuma base garaysna plan ama qorshe kuma base garaysna, waxay ku base garaysan tahay kharash. Oo miisaaniyadda imika adiga hor taalla eed arkaysaa 99% ama 98% waa kharash ee ma aha waxa la idhaahdo budget plan. Haddii ay budget plan tahay, su-aalahaas hadda ma yimaadeen aadna weydiinaysaa. Manaad laftirkeeda maskaxdaada iskamaad weydiiseen oo ismaad tidhaahdeen hay'adda shaqaalaha miisaaniyaddeedaasi eriyada qaar ma ku filan yahay mise kuma filna, oo dadaal inta halle kamaydaan gasheen? Sababtaasaa keentay in muxuu ahaa aad su-aalahaas weydiisaan oo kharash baynu inta badan ku shaqaynaa oo duruufta dalka ayaa tilmaamaysa. 1993 ilaa maanta waxba lagama bedelin miisaaniyaddu, dee dhammaanteedba kharash baa in bay noqotaayo wax ma aha qorshaysan oo qorshaheeda la raaci karo, hadhowna hanti dhowr iyo guddi dabagal labaduba ay ka wada shaqayn karaan ma aha. Haddaan soo noqdo su-aalaha ah, su-aasha koowaad oo ahayd 2110101 iyo 2110107, midna waxa weeye mushahar shaqaale joogto ah, midna waxa weeye gunno shaqaale joogto ah, oo labaduba waxay ka baxaan labadaa heer ee kala duwan oo madax xigeenadaasi ka kala baxaan. Mushaharka shaqaale, ha, mushaharka shaqaale.
Mushaar iyo mushaar.
Mushahar iyo mushahar weeye.
Mushaar iyo mushaar.
Mushahar baa mid baa gunno ah.
Marka magaca qaldan.
Magaca qaldan. Waxa weeye mushaharka shaqaalaha joogtada ah waad garanaysaanoo eed waxa weeye 1,118,000. Waxaa laga kabaa heerka kale mushaharada. Markaa laba qaybooda: mushahar shaqaale joogto ah iyo mushahar shaqaale aan joogtada ahayn. Oo ka shaqaalaha joogtada aan ahayn dee waa wuxuu madaxweynuhu soo magacaabo ayaa iyo qayb ka mid ah la taliyayaasha ayaa ka baxa.
Xilkaasina waa 0203 weeyaan oo shaqaalahan joogtada ahayn. Labadaa hedhee hore lama socdo, labadan hore maaha.
Lama socdo.
Mid saddexaad oo 203 weeyaan shaqaalahan joogtada ahayn. Halkaa hadhow budgetka aad u akhri.
Waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Saddex mushaar, laba mushaar baa baxa. Mushaharna waxa weeye mid shaqaalaha joogtada ah oo shaqaalaha dowladda ayaa ka mushaar qaata, midna waxa
Shaqaalaha joogtada dowladda
ayaa ka mushaar qaata. May, xafiiska hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa ka mushaar qaata.
Midna waa shaqaale aan u naqaano annagu shaqaale aan joogto ahayn, laakiinse ku shaqeeya mushaharka shaqaalaha joogtada ah oo TMP baanu idhahnaa, Talent Management Program, mashruuca laga bixiyaa. Ka kalena waa gunnada, waa gunnooyinka aanu mushaaraadka siino shaqaalaha dowladda, gaar ahaan shaqaalaha hay'adda shaqaalaha. Haddaan su-aasha labaad usoo gudbo.
Halka aan kaa dhex galay, 46 shaqaalaha jiro oo mashruuca World Bank uu mushahar bixiyo. Dabeetana waxaa loo yaqaanaa Talent Management Program. Shaqaalaha 46dii waxay ku filqsan yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka oo dhan. Hay-ad shaqaalaha ma joogaan. Marka miisaaniyadda ayaa lagu sii daraa mushaharkooga. Dabeetana Waa kan aad ka hadlaysa Marka miisaaniyadda lagu sii daraa.
Halkeennana. Waa kan aad ka hadlaysa. Marka waa laba
Marka World Banka dib lacagta wasaaradda maaliyadda u siiya
Waa reimburse.
soo siiya.
Oo reimburse ku siiya. Laakiin marka hore miisaaniyadda qarankay galaan, laakiin dib baa loo siiya wasaaradda maaliyadda.
Oo halkii laba mushaar markaa ka
Oo reimburse. Marka waa shaqaalaan joogto ahayn, waxay contract bay leeyihiin oo waqti bay shaqeeyaan gaar ah.
Yearly bay u qaataa contractgooga. Su-aasha labaad, training budgetka guddoomiyaha si fiican ugu faahfaahiyey. Waxaan u malaynayaa in intaasu ku eg tahay. Daryeelka masaajidada.
Taasaa ku harsan.
Qoraalka ayaa qaldan, masaajid keliya ahayd shaqaaluhu leedahay. Daryeelka masaajidada, madrasadana dee ma laha oo ka warqabtaana wax madrasada ah ma jiraan. Lacagta daryeelka masaajidkuna gebigiisa waa wax 100 milyan ka yar
sanadka.
Oo roogaga, laydka, biyaha, imaamka, mu'adimka, waxaasoo dhan baa ka mushahar qaata xafiiska hay'adda shaqaalaha. Kaasaa laga qayb qaataa. Waxaa ka qayb qaat ma jiraan, ma jiraan. Qoraalkaa qaldan.
Eeg heerka.
Qoraalkeennana qaldan.
Qoraalka qaldan.
Mee, qoraalku ma khaldana. Waxay isticmaashaa wasaaradda maaliyaddu format. Marka formatka isticmaasho heerkan imika ah masaajidada iyo madrasadaha, haddaad eegto miisaaniyadaha kalena uu ku jiraa. Marka kuwa masaajidada leh Ah.
Inay ku jiraan. Maya.
Mee, kuwa leh, kuwa masaajidada leh ku jiraa, kuwa masaajidada leh ku jira, xildhibaan.
Diintii awqaafta uu ku jiraa.
Marka heerkii bay soo qaateen, halkay ka odhan lahaayeen masaajidka hay'adda shaqaalaha oo specific ka dhigi lahaayeen.
Qoraalka way sii dheereeyeen qoraalka.
Ayuunba qoraalkii Format.
Madrasadana way ka dhigeen weliba, madrasadna kuma jirto.
Oo daryeel masaajid u qoran yahay her la yidhaahdaa ma jirto. Markaa Maya, awqaafta diinta ma iska daa awqaafta diinta.
Aan ahayn awqaafta iyo diinta. Iska daa.
Daryeel masaajidka miisaaniyadda hay'adda kusii dhex jira, hay'adda diinta awqaafta shaqadeedii, hay'adaha kale waa waxbarashadii, waa baarlamaankii, waa waxa loo yahay miisaaniyadda loo sameeyey.
Wasaaraddu masaajid ku dhex yaala Dee masaajidku wuxuu ku dhex yaala hay'adda shaqaalaha.
Maxaa gaar ka dhigay masaajidkiina? Waa ka caafimaad ku yaala, waa ku yaalla wasaaradda kaa soo horjeeda, waa ka masaajid ku dhex yaalla, maxaa la yidhahdaa, everywhere ku dhex yaalla, hay'addan ku dhex yaalla, wasaaradda naga soo horjeeda.
Idinka miyuu ku yaala?
Ya ku yaalla xanaanada xoolo ku yaalla. Markaa bal maxaa keenaa isleedahay in daryeel gaara masaajidka 100 milyan oo Somaliland lagu bixiyo gaar loo siiyo?
Horta kolley 100 milyan lacag badan, xildhibaan, 100 milyan may, 100 milyan lacag badan ma may. Masaajid baynu ka hadlaynaa dee, kama hadlayno private school lagu dhigay. Masaajidka 100-ka milyan masaajidkaa ka qiimo badane.
10kii sano ugu dambeeyey.
Uu ku jiraa, uu ku jiraa dee, xisaab saxan oo ku baxa.
Waxaan u sheegayaa cutubka sagaalaad qodobka lixaad ayaa wuxuu xaq u siinayaa dhammaan dhallinyarada laga saaray shaqooyinkooga ee tirsanaya gaf in looga saaray shaqaalaha dowladda inay haystaan fursad ay cadaalad ku heli karaan, ay maxkamad sare ugu dacwoon karaan. Go-aanka hay-adda shaqaaluhuna aanu ahayn go-aanka kama dambaysta ah. Sidoo kale waxaan doonayaa in halkan hal fariin oo ogeysiisa uga diro. Waxaan doonayaa inaad xeerka markaad qaadataan, xeer lambar 97 2022, qodobka 55aad, inaad dhammaantiin, waxaan filayaa inaad dad waxbartay wax akhri karaatiin, inaad qodobka 55aad intaad akhridaan shuruudaha uu xusayo ee qofka shaqo loogaga saari karo, inaad dhammaantiin qofkii la siiyey inaad fayl ku soo gurtaan, aad soo fayl garaysaan, aad ku soo qortaan, maxaa la yidhahdaa, lambaradiina, digniinaha iyo shuruudaha laydinkaga saaray shaqada. Shuruud layskama saaro qofka, lama idhahdo waa la waayey maanta. Inta maalin masaajid layska taga lama tiriyo oo kuma baxdo maaragtay. Inta qof imsaa jooga dhag waan kaa saarna adiga meesha lagaa waayey, qof shaqa lagagama heli karo. Shuruudaa jira ka 1 2 3, digniin, qof qoraal saale baa jira. Shuruuddaa qodobka 55aad qorayo dhammaantood haddii aad martay, xaq bay ku tahay oy u leedahay hay'adda shaqaaluhu inay go-aan kaa gaadho. Haddii warqad ka midihii ay kaa dhiman tahayna, xaquma le hay'adda shaqaaluhu. Waxaan idinku wargelinayaa inaad dhammaantiin warqadahaas intaad soo faylgaraysaan, magaciina kusoo qortaan, aad ku soo hagaajisaan guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee, maxaa la yidhahdaa, golaha wakiilada. Faylkaaga aad keento halkaa ka soo geliya albaabka weyn, xafiiskana la keeni doona haddii la yidhahdo. Intaas ogeys bay gahayd, guddoomiye. Mudane guddoomiye iyo agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha, waxa weeye Doonayaa inaad hadda halkan imika afar qof oo ayaan halkan hortiina kula hadlayay markii dhawed, off the record baa markii dhawed tole hadda, laakiin waa la record garaynaya. Abubakar Cabdilaahi Aadan Boos ninkaa la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay 53 qof oo gobolka Awdal loo shaqaalaha laga saaray ma dhowaan. 53 qof liiskooguna wakaa, ku kasta oo lagu bedelay iyo qof kasta oo la bedelay. Ma jiro wax warqadda dikreetada kuma xusna go'aan guddi. Qof baa seexay, guddoomiyaa seexay ama ayaa seexay. Xeerkuna wuxuu leeyahay qodobka 35aad, go'aanka guddigu wuxuu ku soo baxayaa cod buu ku meel marayaa, ugu yaraan afar xubnood buuri ayuu ku meel marayaa go'aan kastoo hayadda la gaadhaya. Marka ma awood gaara oo adiga guddigii kale inaad go'aan ka gaari karto kuu siisay ayaa jirta? Labo, waxaan doonayaa dhammaan 53-ka qof faylashoodii cabashada iyo go'aamihii iyo maaragtay qodobkaa 90aad u inaad imika inta warqadda digniinta qodobka 90aad waa akhriyi karaa. Qodobka 55aad, not 90, qodobka 55aad canaan afkaabaa ugu horeysa qofka shaqaalaha marka xubin lagu sameynayo. Digniin qoraal baa ku xigta. Mushahar ka jaris aan ka badnayn 7 maalmood oo ayaa ku jirta. Waa warqad bay ku caddaanaya waxaasoo dhan. Mahaaf shaqa ka hakin aan mushahar lahayn muddo aan ka badnayn 3 bilood, iyada oo muddadaas lacagta xaqa howlgabkaa aan lagu tirinayn. Kaakin dallacaad iyo mushahar kordhinta muddaysan haddii uu ku jirana, taana waa darajada afraad. Hoosu dhigid mushaharka aan ka badnayn saddex daloolow hal dalool ayuu odhanaya. Shuruudahaasoo dhan iyagoo qoran qof kastoo leeriyey inaad nala wadaagtaan ba doonaya. Way socotaa. Darajo dhimis, qofka shaqaalaha markuu dembi galo inaad iska tiraahdo waa la waayey, welbaa laga waayey, darajo ka dhimis baa ku xigto toddobaada, shuruudda toddobaada. Sideed waa shaqa keenidda ugu dambaysa hay'adda shaqaalu leedahay. Qof kasta oo aad shaqada ka erideen, waxaan doonayaa sideeddaa shuruudood waraaqiyaad ku xidhan inaad ila wadaagtaan. Afar qof baan tusaale soo qaadanaya mudanaagaas iyo afartii qof ee lagu bedelay. Sideeddii shuruudood si fiican baa soo diyaargaroodeen. Afar jeer baa guddigu idinla soo hadlay. Waraaqahaasi waxaa laydinku yidhi waad soo daarteen. Waxaan filayna intaad waraqada ma socolinaysa inaad diyaargaroobayseen. Waana sogeydeen inaad Burcano 50 qof ka saarteen shaqaalaha, halkana inaad 50 qof ka saarteen. Weligeed may dhicin taariikhda hay'adda shaqaalaha in dad tira intaa laga saaro. Awoodda gaarka Waan galayaa awoodda gaarka ha, awoodda gaarka, guddoomiye kaadi, awoodda gaarka ee sharciga idin siiyey inaad idinku qof go'aan ka gaadhaan oo shaqada ka saartaan, taa waan doonayaa.
Su'aalaha toos u gal.
Qodobadiina isku akrinay. Labo, gabadha la yidhaahdo Hindo Xuseen Cilmiyo, 30 sannadood shaqaynaysa, faylkayga baa nimka doonaya inaad jawaabteeda saxaafadda la wadaagtaan, guddiga inaad la wadaagtaan. Intaas sideeddaa shuruudood inay buuxisay ayaan doonayaa, oo general hospitalka ka qaybta priority ka howlgalaysay oonan ugu tegey aan kaga imiday oo shaqadeeda haysta, aan weligeedna maalin soo wareystay environmentka, weligeed maalin shaqadeeda ka habsaamin. Waxaan doonayaa faylkaygii shuruuddii koowaad ilaa weliba intan waa inta hay'adda shaqaalaha laga rabay. Intii wasaaraddii anshax soo anshax marisayna waa in faylkayga waa liidiin soo gudbiyo wadaysaa. Labadaa shaqadoodii baan doonayaa. 53-ka qof ee kalena saasay la mid yihiin. Mudane guddoomiyaha, wasaaradda waxbarashada kuu soo gudbisay macallimiin baahi weyn loo qabay oo dalkoo dhan baahi looga qabay. Macallimiinta ma awoodigu aad leedahay baad ku joojisay oo aad u sii dayn weyday? May, mudane guddoomiye, waxaad ka tirsan tahay guddiga sare cadaaladda. Waxaad tahay hay'ad dhexdhexaada oo qaran. Golobba kalsoonida ku siinayay shuruudahaasoo dhan waa dadafaysay. Maalintii dhaweytoole shirkii dadka lagu caayayay Kulmiye, adigoo labisan astaamihii xisbiga ayaa soo dhex fadhiisatay. Sharcigee maarata haybada ileen guddoomiyaha guddiga cadaaladdaa tahay. Aniga waxay dilaya ninka halkan qayb baad ka tahay garsoorayaasha waxa soo saaraya shaqaale aad go'aanka ka gaadhay. Markaad xisbi aad calankiisa iyo astaantiisa xidhato, sidee loo kalsoonaa karaa? Imkan waxaad ku goodinaysay cidna uma habranno, awoodda saayidkeena cidna ugu habrayna, xaggeed ka keentay? Qoro waa mise tirada guud ee shaqaalaha aad payrollka ku haysa aad register garaysa payrollka?
Imisa payroll yidhaah?
Payrollka ee aad tiri Waanu hagaajinay oo server baan gelinay.
Shaqaalaha qaranka.
Anu serverka hadda inuu Sharmaaka xilligii Sharmaaka la sameeyaan ogaayo, malaa serverada la bedelaa, kuwa cusub baa la keenay. Waa mise shaqaalaha tirada guudeed maanta haysaa? Su-aal baa tiri mushaaraadkii ay wasaaraduhu ay dhiganayeen, wasaaradaha iyagu siday doonaan ku taklifalayeen, waan kala soo wareegay si aan cadaalad shaqaalaha ugu sameeyo.
Ma odhan ku tirfadeen.
Waa tiri ay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri.
Wuxuu yidhi way duuban tahay.
Ha, may ay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri. Intaan kala soo wareegnay.
Afkayga aan ka soo bixin laakiin
Siday doonaan u qaybinayeen baa tiri intaan kala soo wareegnay.
Isticmaal ereyga.
Ha.
Laakiin ha odhan dee uu tukri ereygaan odhan.
Siday doonaan u qaybinayaan waxaan u garanayaa macnaha isku tilfo.
Wixii la yidhi way duuban tahay.
Maxay Mushaharkaad la soo wareegtay muxuu macna u samaynayaa mar haddaad adigu qofkaa doonto eryi karto adoon shuruudihii marinin?
Waxaan odhan.
Ma fahamtay? Aad eryi karto, muxuu mushaharka May.
Weli erey aanan odhan baad haddana. Ma odhan waa la soo wareeg mushaarka.
Adaa yidhi mushaharkii waxaan geeyey bankigaan geeyey, halkaasay ka qaataan.
Nidaamkii shilin ku kaara.
Nidaamka lacagta iyo shaabta kash.
Waxaan aanan odhan mudan anoo ku ixtiraamay inaad tiraahdo.
Ii kaadi.
Maxamed Abiyow.
Maxamed Abiyow.
Aan ku sheegay, kaadi, hadalkiisu uu duuban yahay.
Waxaanan odhan Taa lama qaadan karay leen.
Hadalkiisu uu duuban yahay. Adaa ka jawaaba, jawaabta maad gaari.
Jawaab waan qoranayaa, laakiin waxaanan odhan.
Maan odhan markaad jawaabayso iminka aan dhameeyo.
Waan odhanaya, maan odhanaya.
Miyaan dhameeyo?
Aan odhan baad igu tiri.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maxamed.
Aanaan dhameeyo, aan dhameeyo. Warkaan hayno waxaa noo muuqata, waxaa noo sheegay in fadhiyadii guddiga aad guddigii hay'adda shaqaaluhu aanay fadhiyadoodii fadhiisanin, xafiiskiina uu ku kooban yahay guddoomiyaha awooddiisiiba guddiga go'aanada guddiga ee banjiga lagu gaari jiray inaad ku kooban tahay. Warkaasi waa la soo gaadhay, waxaad uga jawaabaysana waa laga doonayaa.
Ma dhamayst.
Ugu dambeyn oo ka baxay guddoomiye, su-aasha ugu dambeysay baan doonaya.
Su-aalaha soo ururi maxaa weeye?
Haa, way urureen.
Raggi baa kaa dambeeyey.
Dhowr shay ursayn rag waad nagu disho, 2 saacadood bay noo warramayeen.
Dhig halka.
Waxaan kaga baxayaa, guddoomiye, waxaad noo tirinaysaa awoodda aad ka akhrisay, qodobka aad akhrisay ee awoodda ku siinaya inaad qof kasta oo shaqaalaha adigu kaa doonto aad eryi karto, kaa doontana aad keeni karto. Qodobka ku siinaya adiga guddoomiyahaana waan doonaynaa iyadoo shuruudihii qofka shaqada lagaga saariyay aanad buuxinin.
Dhig halka.
Oo shacabka loo wadaagto.
Laakiin mid waa saxayaayo, annagu waa soo diyaar garownay, waa run, laakiin waxaa kaa muuqatay inaad xildhibaan soo diyaar garoobin oo imika annaga dadkii aad nagu horgaraacaysa telefoonada. Marka taa waa ku saxayaayo inaad horta soo diyaar garowda way ahayd oo waqtigana aan anagu haynayna waad haysatay inaad taa ka faa'iidaysato. Arrinta fadhiyada guddida iimana caddayn kartid, iimana sheegi kartid waqtigii ugu dambeeyaan fadhiisanay, mana haysid rikoodhkii. Marka su-aashaad i weydiinaysa adaan kugu soo celinayaa, waqtigii ugu dambeysay guddidu ay fadhiisatay miyaad ka warhaysaa? Waa maya. Imaad soo codsan, imaad weydiin goormay fadhiistay, ma odhan. Minute baa la qaadaa, waa la note gareeyaa, xafiis ku yaalla, waa la file gareeyaa. Xeerka iyo nidaamkuna waqtiyay sheegayaan guddidu ay ku fadhiisan karto. Guddidana anaa chairman oo guddoomiya, haddaan maqanahayna guddoomiye ku-xigeenka. Tirada intaan joogay Sebtembar marka laga soo bilaabo jeeran inta jeeran fadhiisanay, xogeeye waa kan ila fadhiye, waa recording, way qorin oo waa la hayaa. Intaan maqnaa intii guddoomiye ku-xigeenku chair garaysana waa la hayaa. Marka taasi harta waxaan kaga jawaabayaa informationka lagu siiyey wuxuu ahaa mid khaldan, maaha sax. Haddaad xog dheeraad u baahan tahayna waad noo iman kartaa. Tirada guud ee shaqaalaha, ma shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu ay maamusho mise shaqaalaha weyne guud ee qaranka? Imaad kala saarin su-aashaas, laakiin anu waxaan ka jawaabi karaa shaqaalahan maamulaan ka jawaabi karaa.
Intaan ma weydiin.
Shaqaalahan maamulno riboodkaygana way ku taallaa. Sanadba sanadka ka dambeeya way sii kordhayeen. Weliba warbixinteeda waxaana ku daray baan kugu darayaa oo ah darajadooduna sanadba sanadka ka dambeysa significantly bay kordhaysay. Tusaalahaan shaqaalaha E, shaqaalaha C-da, D-da ahaa ee C-da tegey, sanadba sanad ka dambeysa way kordhaysay. Kuwa C-da ahaa ee B tegeyna way kordhayeen. 22,708 oo u kala dhigma oo u kala shaxaysan min gobol haddaad u baahan tahayna waan idiin keenaynaa. Laakiin shaqaalaha waxaa ku jirin Shaqaale fara badan fara badan fara badan fara badan oo intan 100 jeer ka badan waan hay'ad shaqaalaha hoos imaada.
Taas adigu kuma qosay.
Marka taasi dee idinkaa go'aanada iyo xeerarka ka gaadhay oo Ha ka gaadhay oo runtii u baahan arrinta
24,708 bad.
Xadkaad maamushan weeye adigu.
Ha.
Intaan baad adiga khusaysan wax kale sharciga.
Arrinta macallimiinta, wasaaradda waxbarashadu waxay ii soo gudbisay oo miisaaniyadda ugu jira liis macallimiina. Dabeetana liiskaa waa la shaqaalaysiinaya, waxaan shaqaale qaranka u baahan, qarankuna u baahan yahay. Laakiin waxaa ku jiray liiskaa, mudane guddoomiye, dad aan macallimiin ahayn oon anigu diidoon celinay, adiguna aanad xogtooda haynin sababtaan ku celinay. Wasaaradda maaliyadda intaasoo kun oo warqadood ayaanu isweydaarsanno macallimiinta ku saabsan waxbarashada. Laakiin finally proposal baan anagu haynaa oo macallimiinta qaab baa loo qaadanaya, wasaaradda waxbarashaduna qaab bay doonaysaa in loo qaato. Hadalkaygii horena waan ku daro, waxaan idhi laba wasaaradood ayaa macallimiinta, laba wasaaradood baa dadka temporary-ga loo ogoliyey, oo waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Labada wasaaradood waan ogolnay temporary inuu jooga shaqaale temporary. Shaqaalaha temporary-gii xaquuq kuma laha xeerkan aad hayso, waana kan u baahanaan ka shaqaynayna annagu. Waajibkayagana ay tahay inaan ka shaqayno oo runtii aan ku dadaalno macallimiinta in la qoro. Cid naga jecel ma jirto, laakiin afar proposal baan u gudbinay wasaaradda waxbarashada. Kow, miyaan naadinaayo si furan baa loo tartamaa? Waa qodob. Ma macallimiintii hore ee aan payrollka ahaa ee system ku jiray ayaynu sii kala horreysinay qaadanaa? Waa laba. Ma waxaynu nidhaahnaa dad qualificationka leh oo masters leh ama degree leh oo macallimiinaynu qaadanaa? Waa saddex. Saddexdaba proposalka iyo nidaamka loo qaadanayo annagaa jecel. Aniga culayska igu hayaa nima malaynaysid, anaana jecel in macallimiinta la qaato, laakiin wadadee lagu qaadanayaa, processkee la marinayaa, sidee maxaa macallimiinta loo diiwaangelinayaa? Finally xafiiskaygu wuxuu go'aansaday inuu sii daayo macallimiinta oo keliya.
Liiska wasaaradda waxbarashada gaadhay.
Ha, inta kalena la hakiyo.
Inta kale maxay?
Waa shaqaale.
Aan macallimiin ahayn.
Aan macallimiin ahayn. Ha, marka adiga waxaa Dee imika ma sheegi karno tiradii, waa baahan inaan ku noqono detailkeyga agna.
Waa mise intaan shaqaalahayn?
Dee midna macallin baa dusha kaga qoran, midna kagama qornay lahayn. Detailkii baa baahan inaan ku noqono oo kuma odhan karno waa intaas, laakiin informationka aad hayso waxay ku fiicnayd ilaa xogtaa buu adiga raadiye iyada anagana noo timaado xogtana weydiiso. Su-aashaasi markaa may timaadeen.
Anigan imika weydiin imika dee ileen xog baa ku weydiiyey.
Ha. Hay, laakiin dee waa charge garayso, waxaad tidhi awoodeed ku joojisay. Awoodda aad adigu igu siisay ee xeerarkan aad igu siisay ayaan ku joojiyey.
Qodob raaci.
Dee waad akhri, ilaa bid bid akhrin maayo leen, awoodaha guddoomiye waa ku yaaleen.
Waa kuwa khiyaalo qodobada.
Daa guddoomiye ku yaalaan, akhri, bid bid ku geli maayo. Ta kale, arrinta gobolka Awdal shaqaalaha laga saaray iyo gobolka Saaxil, ma temporary ba hayan mise permanent?
Permanent ba.
Igama jawaabi karta adigu.
Permanent ba.
Ma igama jawaabi kartid. Permanent iyo temporary ba waa ka saaran.
30 sannadood bay biyaha.
Maye, iga dhex gelin hadalka adigoo raalliya.
Waad weydiiso, waxaad tiri ma permanent bay ahayn mise waad ku tiri permanent bay ahayn?
Hay, hadalka anaa wata, anaa isku jawaabaya. Ha, marka shaqaalaha kama jawaabi kartid marka inay temporary ahaayeen, inay permanent ahaayeen. Marka waxaan u baahanay inaan isla eegno shaqaalahan ka saarnay waa kuwe. The second, shaqaalaha anna waan ka saarnay, hadalkayna waan kugu daray. Haddaan dib kugu celiyo, payroll clinic marka la sameynayo, shaqaalaha dhinta waan ka saarnaa, ehelkoogaan ku bedelnaa, anu cid kale kuma bedelna. Anigana waa iga principal. Second, qofka dhoofay automatic baan ka saarnaa, xeerkaana noo ogol inaan ka saarno.
Anigu kuwa kuma weydiinay.
Meede waa aniga wadaha. Kuwa haddaba mashaqaystayaasha ah een goobaha shaqada iman, annaga wasaaradaha nooga wakiila. Isduwayaal bay wasaaradu leeyihin gobollada jooga. Isduwayaashu report bay keenaan. Reportkay keenaan aniga ima soo gudbiyaan, waa isduwo, aniga levelkayga maaha. Wuxuu soo gudbiyey agaasimihiisa. Agaasimihiisuna markaa guddi baa jirta anshax marineed, guddidaasaa ka fadhiisata oo anshax marisa oo faylashooda gelisa. Marka qofkii digniinta la siiyey 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor ama sanad ka hor, kow, wuxuu xaq u leeyahay, waa kugu raacsanay, qofka shaqaalaha anagu in laga saaro waa waxay noo tahay inaanu ku ilaalino oon laga saarin, mabdaa bay noo tahay. Intaasoo kun oo shaqaalahana waa ku celinay wasaaradaha iyo hay-adaha. Laakiin markaad eegto xeerka iyo nidaamka, shaqaaluhuna kama weyna, cid kalena kama weyna. Qofka aan goobta joogin ee aan shaqaystaha ah ee aan shaqada joogin ee aan imanin, Xeerka iyo awoodaha uu xeerku siinaya lagaga saaraya qofkaas.
Dadana maxkamaday ku caddayn, xaq uma lihid inaad caydoo tiraahdo mashaqaystayaala tirahdo, xaq uma lihid. Maxkamaddaa tirahdo qofkaasi waa mashaqayste, waana dastuuri, annagaana bedelay maxkamad sare baa eedaa jeedin karta, adoo xaq uma lihid.
Annaga report markaa aan dhameeyo, may aan dhameeyo, may
Markaa shaqaalaha caayin waa laga yaabaa inay qaarkood doodii waa saxaya doo point of order xaq ma leeyahay mudane.
Sax, laakiin yarkaa guddoomiyaha
iga dhex gelin anigu hadalkaaga markaad waday marnaba kaama dhex gelin. Shaqaalahaasi marka wasaaradda nooga wakiila, wasaaraddu ka yimaadaan, isuduwayaasha ka yimaadaan, mudane guddoomiye, iyagaa soo saxeexa, wasaaradda agaasimahay ku soo gudbiyaan, guddiga anshaxmarinta wasaaradda fadhiisata iyagaa soo gudbiya, hay'adda shaqaalahay soo gudbiyaan. Hay'adda shaqaaluhuna guddi anshaxmarineed bay leedahay heer qarana, iyagaa ka garnaqa. Qaarkoodna way ku celin, kumnaan kumaan ku celin, boqolaal baan ku celin, boqolaal baanu ka diidnay wasiiradii hay'adihii oon digniin siin anugu, iyagoo yidhi final digniintooda aan ku nidhi waa fax keena reportkii aad ku keenteen maxay ahayd. Qaarkood waa ku raacnay, sababahaan ugu raacnayna waa recordina way yaallaan, waa significant. Intaasaan kaga baxay arrinta. Sorry, su'aal baan ayaan guddiga cadaaladda.
ayaad ka tirsan tahay.
Waxaan imika wakiilka hay'adda shaqaalaha. Su'aasha guddiga cadaaladda kama jawaabayo, waayo executive guddiga cadaaladda kuma jira, laakiin waxaa ku jira boardka guddiga cadaaladda. Marka laga hadlayo arrinta siyaasigana, xeerka adigu gacantaada iyo dastuurka hay'adda shaqaalaha ay ku shaqayso waa dastuurka ugu weyn, dastuurka ugu weyn. Dastuurka marka waxa ka soo dheegma waa shuruuc iyo nidaamyo. Ii sheeg qodobka odhanaya guddoomiyuhu siyaasi maaha. Haddaad ii akhrido ood ii sheegto adigu tira qodobkaasaa kugu diiday, waan isla fahmi karnaa. Markaas xeerkani siyaasiyiinta wuxuu u yaqaano wuu qeexay, cidduu shaqaale u yaqaanana wuu qeexay. Anigu xubin kama mid ahi golaha dhexe iyo golaha fulinta, midna kama mid ihi, laakiin mabda'ayga xaq baan u leeyahay sida xaq ugu leedahay siyaasiga, cidna igama dafiri kartaas. Marka kaa aan kaga qayb galay haddaad qodob iyo haysood leedahay ken dastuurku wuxuu sheegayaa oo uu siinayaa hay'adaha madaxa bannaan ee qaranka inaan ka mid ahay oon privilegekaan leeyahay anu hay'adaha madaxa bannaan ee qaranka.
Waan ku hayaa.
Dastuurkaasi, dastuurku markaa hay'adahaasi privilegeka uu siiyeyna cid ka qaadi kartaa ma jirto. Kalsoonida waxaanay ahayd runtii haddii xeerka iyo nidaamyada maxay ahayday constitutionka qabyadiisa ku jirta waa qayb ka mida, waa run oo taa anigu waa qiraya in definitionka aanu qeexin. Haddii hay'adda shaqaaluhu ay tahay hay'ad madax bannaan oo dastuuriya, waxay ahayd marka uu madaxweynuhu xataa magacaabayo siduu baarlamaanka loo mariyo, marka la eriyana in la mariyo qaanuuniyan marka laga hadlayo madax bannaanida saxda ah. Laakiin markuu madaxweynihii annagu accountable aanu nahay, siyaasiyan accountable baanu oo dee dastuurkaa taa ogolaanaya. Marka arrinta shaqaalaha aad sheegtay ee magaceeda aad dhabtay, intaasoo shaqaalahan uu ku celiyay shaqaalaha, ma jecli inaan magacyadooda sheego, laakiin si guud un baan anigu mas'uul uga, mas'uuliyad gaarana iga saaran. Anigu personally ma jecli qof shaqaalaha in lagu xadgudbo, anaa kaa jecel, because mas'uuliyaddaas anaa u dhaartay. Laakiin qofka shaqaalaha ah procedureka shaqada lagaga saarayo nidaamka uu marayo ee cadaaladeed ee saxda ah markaan hubino ayuu qofkaasi ka bixi karaa. Taasina runtii waa mid mas'uuliyaddeeda Maxamed oo xildhibaan aan leenahay oo aanu gaar iska saarna annagu, mana jeclin ka joogaa gobol ilaa gobol, laakiin waxa mas'uuliyaddeedu innagayna tahay in qofkaa loo cadaalad sameeyo. Shaqaalaha qaarkood bini aadan baan nahay, waa laga yaaba inaan khaldami karno oo tusaale ahaan mararka qaarkood cases baa dhaca, laakiin inaan saxno oo reactionka aan samayno. Qof shaqaalo shaqada laga saaray oo lagu khaldamay ma ku celisan? Ha, boqol baan ku celin. Nin fasax haysto oo fasaxiisii la waayey, rikoodhka laga waayey oo laga saaray, haddama markii dambe yidhi fasaxan baa laysiiyey oo keenay, waa ku celinay, because dee dastuurkii qiimkaana faraya in qofkii saasoo kale dhacda lagu celiyo. Laakiin awoodaha shaqa ka saaristu waxay ka soo bilaamataa regionka gobolka. Hal tusaalaan kuu soo qaadayaa, gobolkana ma doonaya inaan sheego, oo caafimaadka ah. Cisbitaal cusub oo gobolka lagu furo, nin private uu furtay oo shaqaalihii wasaaraddu intay u wareegeen ay dhammaantood ka shaqeeyaan, oo cisbitaalkii warkaalihii lagu taag laayahay oo diiday, oo maalinta mushaarka laga saarana xafiiska ku imanaya, haddaad kitaab ku dhaaro ku tirahdana albaabka ka baxaya, ma hadda in la ixtiraama. Marka nala soo xaqiijiyo, haddii wixii facts yahay annaga qaadanayna.
Follow up question to only waan ka baxaya anigu, xildhibaan mudanayaasha kalena la siiyo. Mudane guddoomiye, waxaa tiri adiga guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo guddiga cadaaladda inaad ka mid tahay, hal qodob oo dastuur ka mid baa wada sheegay ma garata ayaa xusay. Ma laba qof baad kala tahay markaad guddiga cadaaladda joogto, ma qof gaaraad oo waxaa tahay Khaalid Jaamaca kale?
Oo adiga yidhi dee kaa hadda bay ileen adigoo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo Khaalid Jaamaca maanta uu joogo, shalay guddoomiye unbaa marna guddiga cadaaladda ka aqbal ya, marna guddoomiye guddiga dee hay'adda shaqaalaha. Marka waxaa laba qof anigu iminka kaagama jawaabay, taasi waa ma khusuusantay. Marka ma laba qof baa tahay? Hadda halkan hal magac baan rabaa, dadka lama wadaagay, labadiinaan isoo hordhigayaa, gabadhaa iyo labada magac. Ma fahamtay? Labadiina warqadda idinku tusaya, ma jecli inay tahay public la daawo.
Mee aduu dadweyne oo dhan baad hadlaysaa, laba qof ma hadlaysa.
Waan u hadlayaa, eeg, may laba qof example baan soo qaadanaya.
May xildhibaan, may aniguba dee tusaale, tusaalayaal fara badan may wixii eg detaila diyaar baan.
May example xaq baan u leeyahay, example baan soo qaadanaya. Waayo warbaahintaa idinka weydiinaya way may warbaahintaa kaa weydiiyaa.
Ha, wixii detaila
Wixii warbixinee kaaban.
dee wixii ha
Dee waa kaa, waa xaq baan u leeyahay inaan example guddoomiye wuxuu yidhi
Privacy qofka ilaaliyo.
dee ha haddaad magaciisii sheegtay lahayd.
guddoomiye wuxuu dee aniga warqadda bayda tusaamay hordhigay ila wuxuu yidhi adiga laga saarnay
Waad hordhigaysaa, waad hordhigaysaa.
Haye, haye, ken
si gaaraan le odhay kuuri warqadda mar raba inaad saxaafadda la wadaaga kuuri aan kutusaa kuuri arag adhow ka gaadho eegde ya.
wad waaye ken. Ha.
Follow-upkayga labaadna waxa weeye, mudane guddoomiye, waad maadsantahay inaad cadaalad iyo aad xaq ilaaliso. Iminkana annagu waxaanu doonaynaa cabashadaa badan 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 baa halkan buuxisay. Annagu markaan halkan joogno maaha inaan halkan aan qof ku xumayno, inaan adiga maadaragtay kaawan garano uma jeedno, inaan wixii hadday wax idin hoos mareen ama hadday wax laydin khalday ama hadday cidi maadaragtay, maadaama shaqooyin badan haysaan, in annaguna idin xasuusino mar halkan aan iskugu nimidnay. Qofka inaad faylkooga aad hubisid, dib u hubisid shaqaalaha 53-ka intaa leega bil keliya ta weliba wiil guddiyi go'aan lagaga gaadhay way yar adagtahay. 50 kalaa Burco go'aan deg deg lagaga gaadhay.
Wala 50 ma ahayn, aan ku saxay halkaas.
53 waa kan liiskoogii imika.
Ha, wad.
So waa 53 waa kuwa guddoomiye. Waa kan wataa warqadii koowaad 50 marka halkaas saddex waa ya.
Wasaaradda maxay weyn? Wasaaradda
De waa shaqaalihi Awdal liiska laga bedelay wey.
hay wasaaradda tani wate
Dee gebi waa liiskii oo dhanba waa
may
Wasaaradoo dhan.
kiyaa may
Burco, Burco, Burco.
Burcana hayaa,
Burco waa kan guddoomiyaha.
Burco waa kaasi, kuwan waa Awdal.
waa hayaa, iska dhaaf, anaa Burco
Ii sheeg.
Waa markaa waan ka baxaa anigu.
ishiido Burcana gelayay soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guddoomiye.
Aad baad mahadsantahay.
Arrinta labada qofeed hayso waanaa kule haddii ay qalad jiro anaa saxayo, anaa daa diyaar ah.
Way waa dhanta guddoomiye.
Waa
Ha, haddii qalad jiro waanaa kuleeyahay, waa anaa saxaya.
gudoomiye, wixii sixitaan ah waa la iskula imanaya.
Waa la isku leemina faylasha soo ururina insha Allah guddoomiye.
Guddiga cadaaladda oo keliya tana kuma jiro. Waxaa ku jira guddiga jaamacadda ee boardka, waxaa ku jira dib guddiga dib u habaynta, maxay ahayd, shuruucaha iyo shaqaalaha dowladda. Waxaan xoghayn wahaya, maxay ahayd, mashaariic fara badan oo stakeholdersku ay maamulaan. Intaba markaad institutionka joogto, anuu imika waxaan ku yimid hay'adda shaqaalaha,
LGICS.
maxadiyo fara badan oo guddoomiyaha baa jira, kumaan iman, laakiin halkan waxaan u yimid guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha.
Dastuurigu ka hadlaysa,
Kuwa dastuurka maan ka hadlaya kuwa cusbaaye wixii
Ha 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 marka
wixii dastuurku
adigu aad si shaksiya uga mid tahay
ha
jireeyey
ma khuseeya shaqada.
ha ha.
waa wixii dastuurigu ka hadlay.
Baan u noqono kolley cabashooyinka dee bulshada. Anu dhowr su'aalood baan doonayay inaan guddoomiyaha halkan la wadaago. Guddoomiye, waxaan horta uga mahadnaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynahaba inay barnaamijkan shaqo qaran ay ummadda inoogu soo kordhiyeen qaran ahaan. Oon is leeyahay faa'iidooyin badan buu qaranka u leeyahay. Laakiin waxaad yar moodaa barnaamijkaasi kolka shaqo ahaan la eego inuu shaqadii hay'adda shaqaalaha uu la wareegay. Oo matalan hay'adda shaqaalaha waxay noo qaabilsan tahay shaqaalaysiinta shaqada. Shaqaalaysiintii shaqadana waxaa loo wareejiyey shaqadii qaranka. Xidhiidh intee leeg baad idinku leedihiin shaqada qaranka ka shaqo ahaan? Waayo shaqadiinniiba waxaad moodaa dee mar haddii shaqaalihii loo wareejiyey shaqadii qaranku shaqaalaysiinayso in shaqadiinni meesha ka baxday. Marka idinku awood intee leeg baad ku leedihiin kala saarista iyo habraaca aad shaqaalaha loo kala saarayo? Taasi waa su'aal. Ta labaad, shaqaalaha kumeelgaarka waa cabasho kaloo iyaduna aan is leeyahay annagana culays badan bay nagu haysaa. Ka shaqa ahaana haddii shaqada shaqaalaha kumeelgaadhka ah wasaayadda shaqaaluhu ay sideedii gacanta ugu qaban lahayd, wax badan baa annagana culaysku naga dhici lahaa oo dadku transparent bay dareemi lahaayeen. Tusaale ahaan laba wasaaradood baad tusaale guddoomiye soo qaadato, wasaaradda waxbarashada iyo waxaa tiri wasaaradda caafimaadka, temporarygooda iyagaa qaataa, waa fine. Marka haddii temporarygii shaqada ay iyagu awood u leeyihiin inay iyagu temporary qaataan, isla markaana markay shaqo soo baxdana iyagu temporarygii soo buuxiyaan, iyagoo soo buuxiyana idiin soo gudbiyaan, roolkii wasaaradda hay'adda shaqaaluhu meye? Roolkii hay'adda shaqaaluhu meye? Mina wasaaraddii caafimaadka amba wasaaradda waxbarashadu? Iminka tusaale ahaan wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada waxaa ugu jiray shaqaale mid walba 300 oo shaqaale ah.
Dee shaqaalihii 300 ahaa haddii wasaaraddii caafimaadku iyadu gacanteeda kusoo qorayso oo kay doontana iyadu idin soo gudbinayso, kay doontana ka reebayso, shaqadiinnii iyagu mayna iyagu la wareegin? Waa su-aashaan iyadana isleeyahay waxay u baahan tahay malaha shaqadiinnii way idinkaga qasan tahay. Oo aan waxaan yar dareemayaa qofkii temporary laftiisii baa shaqo noqonaya. Inuu ilmihii temporary wasaaradda caafimaadka ka helo wasiir bay kaga xidhan tahay. Wasiirkii muxuu ku kala dooranaya inuu temporary waa isagaa shaqaalaysiinaya temporarygii? Wasiirkii muxuu ku kala dooranaya? Taas waxay noqonaysaa shaqadii hay'adda shaqaaluhu waxay ka baxday wasaaraddii bay u gaadhay. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay uun halkaa shaqadiinnii ma idinkaga halkaa shaqa ma idinkaga maqan tahay wasaaradaha temporary-ga? Waa ta labaad, buuxinta shaqada bannaanaata. Matalan amba shaqaalihii ha laga eriyo ama shaqaalihii ha dhinto, buuxintii idinku awood intee leeg baad ku leedihiin? Ma wasaaraddii unbaa kolkuu qofkii shaqaalihii ka tago soo buuxsato shaqadii oo warqad wasiirku soo saxeexay iyo agaasimuhu iyo unbaa idin timaada, dabeedna waad u approve garaysaan, iyagunbaa buuxsada, mise hab kale oo aad u controlshaan ayaa jira? Taasina waa iga su-aal kale. Su-aasha labaad, su-aasheeda kale, hay'adda shaqaaluhu waxyaabaha shaqooyinka ugu waaweyn ee wasaaradda dalka u qaabilsanta waxaa ka mid ah tababarada iyo tayeynta shaqaalaha. Sidii guddoomiyuhu markii dhaweyd ka yar dhawaajiyey, budgetkii aanu dee ansixinaynay, wasaarad kastaaba tababar iyo waxa ugu jira iyo gunno tababareed oo khaasa oo iyadu wadanayso. Xagga kale, hay'addii shaqaaluhu waxaa hoos yimaada maxadkii shaqaalaha oo aynu ugu talagalnay tababarka iyo shaqaalaha. Marka guddoomiye, ma kuu qorshaysan tahay budgetyadan sanadkan 2023ga budgetka lasoo samaynayo in maxadkii inta tababarada wasaaradaha lacagahana ay iska qoranayaan, maxadkii shaqaalaha tababarada lagu ururiyo, dabeedna wasaarad waliba cid tababarka ay u baahan tahay idinka idiin soo gudbiso, idinkuna hay'addii maxadkiina aad u gudbisaan, si aad idinku awooddii tababarkan aad gacan ugu haysaan, maxadkeennii tababarka laftiisiina tayadiisii, qualitygiisii uu kor inoogu kaco? Marka ma idiin qorshaysan tahay taasi? Su-aashayda ugu dambaysa waxaa weeye, waxaa jira mashaariic badan oo World Bank ah. World Bankaasi muxuu nagu soo kordhiyey iminka oo ka qaran ahaan aad is leedihiin dee faa'iido badan baa inoogu jirta? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahad celinayaa. Soo dhawo, gudoomiye.
Waana kaaga mahadnaqayaa su-aalaha. Waa run, shaqo qaran runtii waa waxyaabaha xukuumaddu ku faanto, anaguna aan ku faanno. Taasi ma dafirayno afar sababoodba. Kow, shaqaalaha ugu badan ee beriga hore wuxuu culays ku dhici jiray Hargeysa, laakiin shaqo qaran waxyaabaha ay soo kordhisay waxaa ka mid ah in gobolladii runtii si cadaalada ay u helaan portion ku filan oo ay markaa xaqa ay ku leeyihiin markaa si gobolaysan loo qaato. Marka taasi waa runtii waa arrin muhiimaddeeda leh. Laba, in imtixaan furan loo galo oo shaqaalihii ay noqdaan shaqaalo ku imanaya cadaalad iyo sinaan, oo ta anagu mabaadiida aan u taagannahay waa ta yacnihii halka ay ka soo gelayaan shaqo qaran marka koowaadba imtixaanka la qaadaya iyo sifaha ay ku imanayaan. Marka runtii arrimahaas waa arrimo keenay in dad aqoon leh iyo waayo aragnimo leh, karti leh ay markaa shaqo qaran yimaadaan. Dadkii markaa qofkii aqoonta aan lahayn, waayo aragnimada aan lahayn ee la iska qori jiray markaa si ay meesha uga baxday. Marka madaxweynaha waa ku ammaanaynaa runtii barnaamijkaas. Gobolladuna way ka heleen wax ay runtii xaq u leeyihiin. Hay'ad shaqaaluhu markaa role intee leeg bay ku leedahay oo su-aashaada marka ahayd. Shaqo qaran waxaa jira, xafiiska shaqo qaran wuxuu hoos yimaadaa madaxweynaha, agaasimaha maamula. Shaqaalahaas markay qaataan, talada annagu aan ku leenahay waxa weeyaan in shaqaalaha imtixaan laga qaado. Imtixaankaasina ardayda jaamacadaha kasoo baxa laga qaadaa si furan oo gobol kasta ah. Laakiin problemku waxa weeyaan, mataloo kale haddaad imika sanadkii ugu dambeeyey eegtaan ama imtixaankii ugu dambeeyey, dee meeshii dhowrka boqol looga baahnaa waa dhowr kun oo qof ay imtixaanka u galeen. Marka taasina waxay kuu sheegaysaa yacni how dadku ay danaynayaan shaqo qaran. Shaqo qaran marka ay ka soo baxaan, qodobka saddexaad ee runtii shaqo qaran xukuumad ahaan aan ku faano ee ay keentay faa'iidadu waxaa ka mid ah, shaqo qaran marka ay ka soo baxaan carbiska ee ka soo baxaan, maxay ahaydeen, goobaha ay ku xariisan yihiin, waxaa lagu attach gareeyaa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada markaa muddo ay la sii shaqeeyaan iyaga oo markaa macallimiin noqda. Waxaa loo kala diraa gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka.
Marka haddaad eegtaan sanooyinkii ugu dambeeyey, dugsiyada waxbarashada ee remote yacni ku yaalla degmooyinka fogfogi kor bay waxbarashadooda u kacday. Taa waxa keenay waa ardaydii graduate-ka ahaa ee shaqo qaran ee tegey miyiga iyo degmooyinka iyo tuulooyinka oo runtii markaa kor u qaaday waxbarashadii iyo tayadii. Annagu markaa roolkaan ku leenahay waxa weeyaan, marka ay soo graduate gareeyaan, ay soo qalinjabiyaan, xafiiska agaasimaha ee madaxweynuhu wuxuu noo soo gudbiyaa liiska markaa soo graduate gareeyey. Liiskaasi waxaan ku samaynaa markaa verification baan ku samaynaa, hubin baan ku samaynaa. Waxaan u baxnaa gobollada oo dhan, waayo dee lixdii gobol bay joogaan, gobolladii o dhan baan u baxnaa. Markaan verification ku samayno, tallaabada labaadan qaadano waxa weeyaan, hubin markaan ku samayno, waan diiwaan gelinaa. Markaan diiwaan gelino ee shaqaalaha aan diiwaan gelino, waxaan u kala qaybinaa wasaaradaha, annaga oo ku salaynayna aqoonta iyo waayo aragnimada ay bartaan. Tusaale ahaan, qofka economicska iyo mathematicianka iyo statisticianka waxaan geynaa wasaaradda maaliyadda, qofka caafimaadka bartayna waxaan geynaa wasaaradda caafimaadka, qofka bartay energy sectorkana waxaan geynaa wasaaradda markaa energyga. Placementkaasa marka aan sameynaa annagu ayaan una shaqaalaysiinaa. Sanadkii ugu dambeeyey 700 iyo waxaa soo graduate gareeyey iyo 37, waana markii ay ugu badnayd. Marka waqtiyadii hore number yar baa ka soo bixi jiray oo markaa gobollada oo dhan ah. Diiwaangelintaasi imika hal tusaale aan idiin sheegaya, markii verificationki 737 baan ayaa nooga yimid xafiiska maxay ahayday madaxweynaha. 737-ka markii lagu sameeyey verificationka registrationka, waxaa ka soo baxay 716. 716-kaasi maxay ku maqan yihiin haddaba dadka kale? Ilaa markaa diiwaangelintii markaan sameynaynay, dad baa ama caafimaad ku maqan ama waxbarasho ku maqan ama qof maxay ahayday safar kale ku maqan. Dadkaasi intaas oo keliya ta marta verificationka iyo liiskaas ayaa wasaaradaha tago runtii. Marka waa barnaamij runtii annagu roolka aan ku leenahay uu kaa yahay. Arrinta shaqaalaha kumeel gaadhka ah waa kugu raacsanahoo madaxweyne guddi buu saaray, uu madaxweyne ku-xigeenku uu garwadeen ka ahaa. Guddidaasi waxay soo keeneen report bay keeneen. Reportkaasi wuxuu ku salaysnaa in la shaqaalaysiiyo dhammaan shaqaalaha temporary-ga oo dhan si loo suuliyo, laakiin labada wasaaradood ee waxbarashada iyo caafimaadku waxay ka bateen wasaaradihii kaloo dhan temporary-ga jooga. Hadalkayga bal hoosta ka xariiqa: wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu temporary-gii ay soo gudbiyeen waxay ka bateen wasaaradihii kaloo dhan. Dabeetana guddidu waxay ku talisay, war maadaama miisaaniyadda intaa aan la qaadi karin, labadan wasaaradood exceptional aan ka dhigno. Laakiin markaad eegto, waa run oo wasaaradahaasi hay'adaha ka bixiya, deeqbixiyaal fara badan baa la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Iskuulaad baa loo dhisaa, MCH loo dhisaa, shaqaale degdegay u baahan yihiin. Marka shaqaalaha degdegay u baahan yihiin waa ta keentay in temporary-ga ay degdegaa qortaan. Temporary-gaasna waxa mushaharka iyo gunooyinka siiya hay'adahan ay la shaqeeyaan, oo aniga hadalkayga marka horeba ku daray. Marka taa laftigeeduna waxay tahay runtii arrin annaguna dee natureka ay labada wasaaradood ku shaqeeyaan aan runtii ogolnahay inay yeeshaan temporary. Waa run, laakiin waa dhib oo waxaan u baahan nahay inaan ka baxno maalin. Waana qorshaysan tahay labadaa wasaaradood in maruu miisaaniyadda lagu daro oo temporary-ga laga suuliyo. Shaqada markaad eegto qaabka iyagu u qoranayaan haddaba temporary iyo qaabka ay shaqaalaha u howlgelinayaan, waxay runtii u eegaan waa macalinimada, waxay u eegaan takhasuska caafimaadka, waxay u eegaan maxay ahaydeen aqoontii waa aragnimada ay leeyihiin. Taasi marka maadaama oo shaqaalihii aanay temporary yihiin, roolka aan ku leenahay annagu shaqaalaha temperamentka iyo roolka aan ku leenahay shaqaalaha temporary-ga ama shaqaalaha rasmiga iyo shaqaalaha rasmiga ahayn, roolka aan ku leenahay runtii wuu kala cad yahay, wuu kala qeexan yahay. Muhiimadda ugu weyn annagu waxaan siinaa shaqaalaha rasmiga ah ee dhabta ah, walow kuwan kale xaq iyo xuquuq ay leeyihiin, haddana qawaaniinteenna haddaad eegto xeerka shaqaalaha iyo xeer nidaamyaasha ka farcamaaba, runtii awoodaha ay siinayaan way koobanta, aad bay u koobanta, hadday tahay xagga fasaxyada, hadday tahay xagga maxay ahayde xaqal iidka, hadday tahay xagga maxay ahayde waxbarashada, hadday waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxaa jira labadaa wasaaradood in wax badan runtii loo ogol yahay. Shaqaalaha runtii ay la wareegeen oo muddada ay hayaana way sii kordhayaan, waayo MCH-da la dhisay 5-tii sane ugu dambeeyey ama iskuulaadka la dhisay 5-tii sane ugu dambeeyey aad bay u kordheen, waana number fara badan oo u baahan runtii dee in muhiimaddeeda aan siino. Arrinta su-aasha buuxinta shaqaalaha banneeya jagooyinka, waa aniga hadalkay ku daro, qofka hadduu geeriyoodo annagu waxaan Priority-ga siinaa in qofka ehelkiisa aan ku bedelno, maadaama qofkaas qaranka in badan uu soo shaqaynayay. Priority-ga koowaad guddi baa jirta, guddigaasaa loo xilsaaray, guddigaasaa kasoo garnaqda, iyagaa u yeedha qofka, iyagaa wareysta, iyagaa interview gareeya. Afar qodob bay ku shaqeeyaan: qofkaasi inuu noqdo ehelkiisa koowaad oo caailada dhaxalka gasha ah, laba, inuu shaqadii qaban karo, saddex, inuu aqoontii waa aragnimadii leeyahay, afar, in goobtii shaqada uu diyaar u yahay inuu tago. Markuu intaasi timaado, qofkaasi hadduu geeriyoodo waan ku bedelnaa, oo runtii qiyamka annaga samaynay. Arrintaa ah. Laakiin qofku haddii uu dhoofo, qaabka loo buuxinayo jagadaas waa runtii waa mushkilad aad u weyn oo wasaaradaha annaga nagala haysta. Tusaalahaan, wasiirkiibaa ama xubintii wasaaradda ayaa banaynaysa, qofbaa banaynaya. Waxaa laga yaabaa booskaasi inay dabada haystaan 58 qof, waxaa doonta ku sheeg, oo madaxda dowladda ah, oo shicibka ah, oo caaqilada ah, oo salaadiinta ah, oo cid kasta ah. Haddaba booskaa keliyaata oo xafiiskaagii jaamgaraynayaa shaqadii aad qaban lahayd oo dhan, shaqadii aad qaban lahayd oo dhan waa booskaa yar baa la wadeerinaya. Marka taasina waxay keeni kartaa runtii culayska ay tahay iyo problemka iyo mushkiladda ay nagu hayso waad garan kartaan. Arrinta budgetka tababarada waa kugu raacsanahay, mudane xildhibaan. Qaabka loo diyaariyo miisaaniyadeennana runtii annagu dee ma lihin, awood ma lihin, mana diyaarino. Annagu waxaanu diyaarinaa hay'adda shaqaalaha miisaaniyaddeedanu soo diyaarinaa, aanu gudbinaa wasaaradda maaliyadda. Marka institutionada kale miisaaniyaddooda waxay kusoo darsanayaan iyagaa u madax bannaan, ama tababar ha kusoo darsadaan, ama caafimaad ha ku darsadaan, ama horumarin kale ha ku darsadaan. Laakiin idinkay waajibkiina tahay inaad horumarisgaraysaan oo runtii tababarada lacagaha faraha badan ee ku jira si loo quweeyo oo awood loo siiyo maxadka tababarka shaqaalaha, si awood loo siiyo hay'adda shaqaaluhu inay tababaro fara badan ay qaban karto oo ay samayn karto, si awood loo siiyo runtii inaanu maamuli karno oo aanu waxbarasho u diri karno number fara badan oo ardaya. Marka miisaaniyadda dambe talaanu haynaa annagu, taladaana iyadoo qoraal ah waan idiin soo gudbin doonaa, mudane guddoomiye, oo ku saabsan qaabka budgetka miisaaniyadda tababaradaas ay ugu jiraan. Arrinta mashruuca World Bank oo su-aasha ugu dambeysay ah, runtii wuxuu hay'adda shaqaalaha ka caawiyaa arrimaha technical advisors ama khuburo technical oo runtii wasaaradda ama hay'adda caawiya, oo runtii qaabkan aanu yani geediga u rarayno yacnihii nala gaadhsiiye meesha aan doonayna. Tusaale ahaan iminka xeerkan oo kale iyaga qayb bay ku lahaayeen khubradaasi. Xeerkan beshankan wadno qayb bay ka yihiin oo khubradaasi runtii ay nala wadaan. Qaabkan iminka aan u qaadanayno nidaamkan casriga ah ee human resource management information systemka qayb bay ka yihiin oo runtii dee khubradaasaa na caawinaysa. Waxaa ka mid a qaabkan aanu iminka u daraasaynayno mushahar bixinta A iyo B iyo C iyo D inay runtii iyagana qayb muhiima ay ka yihiin khubradaas iyo runtii ay naga caawinayaan. Waxaa ka mid ah in tababarada shaqaalaha, waxaa ka mid ah, maxay ahayday, registrationka aanu samaynay ee gobollada aan u baxayno kale ay qayb ka ahaayeen. Runtii waan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo taageeraysa mashruucaas iyo cid kastoo taageeraysaba. Marka aad baan runtii kaaga mahadnaqaya su-aalaha. Haddii agaasimuhu uu waxaan miskareeyey ama aan ka tegay kabayana waa.
Hal qodob baan, qodob su-aashii koowaad ay ahayd xiriirka shaqaalaha shaqo qaran iyo hay'adda shaqaaluhu muxuu ahaa xiriir intee leg ama role intee leg baad ku leeyihiin taasi. Xildhibaan, waa sax oo su-aal aad iyo aad macquul u ah, laakiin saa ka war haysaanba ama ka warqabtaan, shaqo qaran waa carbis, waa iskuul lagu carbiyo dhalinyarada kasoo qalin jebisa jaamacadaha dalka iyagoo process imtixaana maraya. Waxayse shaqaale rasmiya noqdaan marka ay helaan nuqulka guddida shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladdu ay siiso shaqaalahaas. Markaasunba shaqaale dowladeed noqon karaan. Intaa ka horeysa waa la carbiyaa, oo marna saraakiil ahaan baa loo carbiyaa, marna imtixaanaad waxay ka qayb qaataan iskuulaadka, oo waxay lagu carbiyaa inay teachingka ka qayb qaataan oo ay ardayda iskuulaadka aqoontooda kor u qaadaan. Laakiinse lama odhan karo waa shaqaale shaqo qaran ee waa carbis shaqo qaran baa la yidhahdaa. Waxay shaqaale noqdaan marka guddoomiyaha ama guddidu ay warqadda officialka ah ee shaqaalanimada ay siiso. Intaasaan ku koobi lahaa su-aashaasi. Waad mahadsantahay.
Ha, sax weeye, maya, caadi. Bismi illaah.
Aad baan idinku mahad celinaya horta marka hore sida qiimaha la noo soo ajiibteen. Kolley qaar badan oo aan waxbaba dee qofka hadduu naga maqnaado inuu wax qarsanayaan anagu u aragnaa waxaan ninka iman waayo waxbaa dee ku mudan, laakiin ninka hadduu noo yimaado intaan isugu marsanaa dee wixii dee waajib aan uga weydiisanaa. Hadalku hadduu kuleyl laysku yidhaahdo iyo haddii qabow laysku yidhaahdo waa meel walba isku tagaa. Anigu su-aalahan doonaya inaan weydiiyo waxaa ka mid ah, adigu waxay tahay dee mas-uul baad maanta tahay, mas-uulkii hay'adda shaqaalaha tahay. Sidaan dareemayo madaxweynaha unbaa kaa mas-uuliyad badan baan u malaynaya, waayo wasiirku wuxuu xukumaa wasaarad kooban buu xukumaa, laakiin adigu shaqaalaha Somaliland oo dhan baad xukuntaa. Kulley waxa ku saaran mas-uuliyad dee weyn oo dee akhrana lagala xisaabtamayo, in aad iyo aad uga taxardoona u baahan. Waxaan adiga waxba kuugu jirin inaad ku akhrisigin cidna ka yeelin. Taas way ga dardaaran aan taladan ku siinayo. Talabaad, waxaad halkan noogu sheegtay in agaasime in gobolada iyo meel walba ay agaasimayaal idiin joogaan, isuduwayaal, isuduwuhuna uu wasaaradda la soo xidhiidho, wixii laydiin soo gudbiyo idinku aydin markaa aydin dee ku shaqaysaan. Sida jirta aynu wada ognahay, agaasimuhu dee waa qof oo reer buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa ama mid ay isku dhaceen ama mid ay col yihiin ama mid inuu si qaldan ba wax uga soo gudbin karo. Sidee baydin u xaqiijisan qofkaa gobolka Sanaag joogay isuduwuhu soo qoray ee dabeedna wasaaraddu idiin soo gudbisay idinka, ilaa xilku adigu saaran yahay, sidee baad u xaqiijisaa ninkaasi inuu wax saxa lagu eriyayo iyo in kale? Taas waa iga qodob. Ta labaad, anigu xildhibaan qaran baan ahay. Hadda anigu waxaan ogahay waxaad noo sheegtay hadda horto shaqaalaha aan shaqaysanay shaqadooda ka adkeen, kuwa dhoofay, kuwa inaad shaqada ka joojiseen. Anigu hadda waxaan ogahay dad badan oo dhoofay oo mushaarkii qaatay. Waxaan ogahay qaar badan oo aan shaqayn oo dumar ah oo shaqeeya oo meelaha shaqada ay qabtaa, shaqadii mataqaan aan dalkeena oo shaqeyn, mushaarkiina ka qaata, wixii laga shaqayn lahaana meeshii ka buuxiyey baan ogahay. Waxaa jira Soomaali baynu horta qabyaalada naga sixi maayo, niman agaasimayaala oo ugu yaraan 20 ama 30 qof oo faamiligiisa, hadda maaha faamiliga weyn, qabyaaladu waxay maraysaa waa walaalihii, caruurtiisii, in adeerkii ruma wada qoray oo khiyaamo ku qoray oo gobolada ku kala qortay. Matalan wuxuu ku qorayaa gobolka Awdal, gobolka hadhowna halkuu doonayay buu bedel ugu soo wada jaraya, meel bay wada joogaan. Anigu xildhibaan baan ahay maanta, reerkaygu wuxuu ii soo doortay dee inaan mushahar inaan isoo kordhiyo shaqaale, iimuu soo dooran shaqaale inaan ka dhimo. Way adag tahay inaan ku idhaahdo hebel iyo hebel iyo waa kaas intaas shaqada ka gubay, igu adag tahado. Waxa weeyaan dee reer ahaan marka waad fahmaysa waxa qabiil baan meesha ku imaan, reer kuwii soo doortay baa dee duraan ku jira, qarankana waa lai dhaariyey, cadaaladana ku shaqeeyaan doonayay. Sidee idinku ku ogaan karaysaan marka kuwa anigu aan ogahay? Sidee bay idinku ogaan karaysaan haddaydan sirdoon lahayn oo cid xogogaaloo gobolada tagta? Waxa weeyaan anigu taana waxaan odhan lahaa way jiraan oo ma idin nadiifin oo badan yihiin. Waxa weeyaan idinka oo aan dadkii ka goynin mushaharkii shaqaalaha, dee waxa lagu bedeli karaa shaqaale kale oo shaqaynaya. Qofka shaqada shaqaysan waaya waxa lagu taa raalli baan ku nahay inta iyadaa midka iyana madiidan wax qarankaan u dhaaranay. Qofkii shaqayn waaya shaqada laga risangareeyo, qof shaqaysanaya la geeyo.
Mudane xildhibaan, aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaya talada fiican ee aad ku bilowda hadalkaaga. Waana nasteexo. Mas-uuliyaddan haynaana runtii waa mas-uuliyad culays weyn leh oo welibana culayskaasi runtii dee warwar badana nagu hayo. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Insha Allah waad noogu ducayni. Qiyam fiican kaa muuqdaaye runtii in taladaasi runtii Ilaahay nagu weelayo. Waana talo runtii nasteexaa in markasta cadaalad iyo sinaan iyo xaqsoor iyo kalsooni aan ku shaqeyno. Waana runtii arrin u baahan taxadir fara badan oo weliba dheeriya. Waxaan runtii kugu waafaqsanahay inaad doodaydiina qirtay inay jiraan dad badan oo dhoofay ama runtii aan shaqaynin oo institutionada ku badan, laakiin sanadka dhowr jeer baan sameynaa payroll cleaning oo aan u dirnaa isuduwayaashayda iyo dadka maxay ahayde jooga gobollada in bal ay kormeer joogtaa ku sameeyaan wasaaradaha iyo hay'adaha.
Iyagoo xaqiijinaya dadkaasi runtii. Weli laakiin fari kama qodna, waanu wadnaa dadaalkeeda inaanu dee ka sifayno dadkaasi runtii, laakiin wax dhammaanaya maaha oo runtii wasaaradaha iyo hay'adaha waxay ahayd, waayo wasaaradda nooga wakiila shaqaalihii gobollada joogay ama degmooyinka joogay ama xarumaha joogayba. Marka in runtii iyagu ay soo gudbiyaan oo ay keenaan warbixin hufan oo runtii ay ahayd, laakiin imkana dadaalka socda runtii dib u habeynta shaqaalaha aanu wadno runtii qeyb weyn bay ka tahay oo runtii meel fiican ayaan taagannahay. Waxaanan filayaa in sanooyinka soo socda arrintaas runtii ay soo afjarmi doonto ciidanka alle. Arrinta runtii iyadana muhiimaddii waxa weeyaan in xarumaha isuduwayaasha aan ku leenahay iyagu dadaalada ay sameynayaan mar kastaba ay ka soo bilaabmayso xaruntii iyo gobolkii iyo degmadii iyo tuuladii. Marka wasaarad kasta iyo hay'ad kasta waxay leedahay isuduway leedahay. Marka kaasi ayaa wasaaradda u soo gudbiya. Wasaaradda iyo hay'adda shaqaaluhu waxay ku wada socdaan mooyaane, mararka qaarkood ma dhacdo, wayna adag tahay xaalad gaar ah mooyaane oo xeerkuna uu ogol yahay mooyaane in dad shaqada laga saarayo ama la qorayo aan yacni talada wasaaradaha aanay ka iman. Laakiin 90% in ka badan waxay ka timaadaa taladu xagga wasaaradaha iyo isuduwayaasha ayay ka timaadaa, oo iyagaa ashgaranaya cidda shaqaynaysa, iyagaa goobtii jooga, iyagaa nooga wakiila. Sanooyinkan ugu dambeeyeyna runtii shaqo qaran waxaa meesha ka saartayba shaqaalihii la qaadanayay, oo sidaa xildhibaanku sheegay shaqaale imika inta toos yacni loo qaato oo runtii maba jirtaba. Shaqaalaha systemka ee imika la qaataa wuxuu ku yimaadaaba habkaa shaqo qaran oo runtii iyadana ah mid hufan oo runtii dee le nidaamkeega iyo taan ka sheekeynaya. Arrinta ugu dambeyse, malcaamadaha iyo madaariska diiniga ah, kuwa dowladdu maamusho mise kuwa aanay dowladdu maamulin. Kuwa aanay dowladdu maamulin waxaa laga yaabaa dee wasaaraddu inaanu mandatekeygii ka baxsan yahay, taasi waa dad gaara baa leh. Laakiin malcaamadaha iyo madaariska ay dowladdu markaa maamusho ku jira xayndaabka wasaaradda waxbarashada, mar kasta dee macallimiintaasi waa macallimiinta markaa wasaaradda hoos imanaya, hadday tahay mushaaraadkooga, hadday tahay gunooyinkooda. Marka badanka wasaaradda markaad eegtana waxyaabaha nambarka ugu badan ee maamushaa waa iskuulaha oo madaariska iyo goobaha diiniga badanka waa inaga aragno gelinka dambe iyo waxay badan yihiin iyo waqtiyada kale ee iskuulaadka aanay ardaydu dhigan. Marka in la siiyo waqti oo la siiyo tacab la geliyo oo macallimiinta dhigaya carabiga iyo diinta iyo tarbiyadaba runtii waa talo fiican. Wasaaraddana waxyaabaha aan culays ku saarnay bay ka mid tahay in dadka la shaqaalaysiinaya imika miisaaniyadda ugu jira ay macallimiin u noqdaan oo dadka faraha badan ee kale runtii laga saaro oo ay noqoto macallimiintu priority-ga koowaad, si yacni qofkii macallinka ahaa markaa uu helo xaqii iyo xuquuqdii uu lahaa. Laakiin inta kale talooyin bay u badnaayeen, waanan kaaga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba runtii sida qiimaha leh ee talada aad noo siisay.
Aad baan idiin salaamay, waan idin soo dhaweynaynaa. Aad ba waxaan u faraxsanahay niman dhalinyaro ah oo jiilkii dambe ah inaan maanta la kulmo. Horta waxa shaqada qaranka la yidhaahdaa inagu may bilaabin innaga, waxaa Afweyne soo saaray bay ahayd oo waa shuqulkii shuuciyadda. Ardayda shaqada qarankaana ka mid ahaa laf waxaan galay iskuulkii loola jiray, maxadkii loola jiray Xalane. Sanad baan ku jiri jiroanoo military aan ka soo baxay taangiistaha. Shaqadaana dadka sabalagelin jiray, maxaan ku dhahday, ardaydaas shaqada u dirjay waxay ahaayeen wasaaradda shaqada ayay ahaan jirtay berigaas. Marka baashu bahal cusub inaguma ahee, baal soo gabowday, waana shuqulkii shuuci. Waxaan doonaya in guddoomiye ku weydiiyo waxa xaqiiqa oo dhab ah sida imika noo sheegteen in aydun haysaan informationka qof kasta oo shaqaale ah oo payroll ka soo baxa dowladda, maxaan ku dhahdaa, haysaan informationkiisa. Ina waxaan ogahay dad fara badan oo labo ama saddex meelood oo xafiis dowladeed ah ka shaqeeya oo lacag ka qaata. Weli weynaan gaara halkaas baa mise waa shuqul kala jira? Hataa waa la weydiinaya. Baaraka Allah fiikum. Su'aasha kale la weydiinaya waxa weeyaan qandaraasyada.
Aad bixisaan, bal hadda waxaa noo sharaxdaan usluubta aa u martaan iyo sida aa u fulisaan iyo cilaaqada idinka iyo ka dhaxaysa guddida qandaraasyada qaranka. Sidaas ahaa shuqulkii aan aada doonaya inaan uga hadlo. Maxaan ku dhahdaa, Sheekh Jaamac baa iiga dheereeyey taa ta ku saabsan dadka shaqada ka taga ama dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu dee dhinta ee aad noo sheegteen in aydun shaqaalaysiisaan ehelkiisii. Ma arrin ka timi, maxaan ku idhaahdaa, hay-addiin ah miya, mise waa mid ku dhisan xeer iyo, maxaan ku dhahdaay, qaanuun? Dadka laakiin shaqada ka taga ee idinka imanaya meelaha kala jaadka ah, si aad noo sheegteen, mid caaqil daba socda iyo mid suldaan daba socda, mid anigu aan daba socdaba, ma sida ay idinku iyagu idinku keeneen baa u shaqaalaysiisaan, mise shaqada waa advertise garaysaan si, maxaan ku dhahdaay, jumhuurku uu helo information shaqada soo buuxiyaan? Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Su-aalo runtii aada u qiimo badan oo runtii aan aada ugu farxayna wuuna weydiiyey. Waxaana ka muuqata runtii aqoon su-aalahaas. Su-aasha koowaad ee ahayd, waxaa jira dad laba meelood ka mushahar qaata, saddex meelood ka qaata, runtii seed u qaban kartaan ama seed u ogaan kartaan? Uguma diidani, waan kugu raacsanahay 100%. Laakiin shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu, shaqaalaha ay awoodda u leedahay ee kantaroosho ee hoos yimaada ma dhacdo, suurtagalna maaha, systemkuna ma ogolaanayo. Systemkan ku shaqaynaa ma ogolaanayo qof inuu wasaaradda caafimaadkana mushahar ka qaato, wasaaradda waxbarashadana uu ka qaato, waayo labadiiba annagaa maamulno. Systemku ma ogolaanayo wasaaraddii gaadiidka inuu mushahar ka qaato, hay-adda tayadana uu ka qaato mushahar, waayo labadaba annagaa maamulno. Systemku ma ogolaanayo madaxtooyada inuu qofku, laakiin waxaa jiri karta oo dhacda oo aananu dafiraynin hay-adaha markaa xayndaabka hay'adda shaqaalaha ka baxsan eed idinku xeer ahaana ka saarteen, sida local government oo kale, wakaaladda biyaha oo kale iyo bangiga iyo dowladaha hoose iyo maxay ahayde dekedaha iyo shaqaalahoogaasi, haddii ay wasaaradihii iyo hay-adihii anagu aan maamulayna inay mushahar ka qaataan, halkaa kalena way dhici kartaa inay ka qaataan. Taa ma difaaci karno, waana wax obvious. Laakiin waa taan u baahannahay ee anagu doodayadu mar kasta ay tahay xayndaabkii shaqaalihii inay uniform noqdaan oo meel laga wada maamulo, si markaa ay uga baxdo arrin aragtida ah qofkan ka shaqaynaya labada meelood ee mushahar ku qaadanaya xeerku ma ogola, xeerkan aad ansixiseen ma ogola. Marka si qofka loo qabto waa inuu systemkii hay'ad shaqaalaha soo gala. Tusaale ahaan, iminka haddii dowladaha hoose ay systemka hay'ad shaqaalaha soo galaan, systemku markaba wuxuu seegaya qofka duplicationka ah, ilaa waayo indhihii baa laga qaadiya fariya, systemku markaba uu qabanaya. Haddii maanta aanu registration ku sameyno bangiga, shaqaalaha bangiga oo hay'ad shaqaaluhu seferkeeda la geliyo, wuxuu markaba qabanayaa shaqaalihii markaa duplicationka ah. Marka taasi waa mid aan u baahannahay inaad nagala shaqaysaan. Runtii waa mid aan u baahannahay inaad runtii amendmentka aan xeerka ku samaynayno meeluu lagaga xuso registrationka qaranka shaqaaluhu ay yeelanayaan inay noqdaan meel center oo markaa lagu awoodda laga qaadanaya. Arrinta qandaraasyada aad bixisaan, qandaraasyo ma bixin anagu intaan joognayna, qandaraas maanu bixinba. Marka taasi dee waxay noqonaysaa, maxay ahayday, guddida sabab aan u marino dee haddaanaanu qandaraasba bixin intii aanu joognay ma jirto. Marka taas intaasaan kaga jawaabayaa. Qofka dhintay sidaad ku buuxisaan? Waxaan ku buuxinaa runtii anigu anigii sheegay principally mabda'iyan waxaan qaadanay in qofku hadduu dhinto inaan ehelkiisa aan ku buuxino. Tusaale ahaan, wasaarad heblaayo qofka ka shaqaynaya 10 sano qaranka usoo shaqaynayay, tacab badan geliyey, dadaal badan soo geliyey, maalintuu geeriyoodo haddaan xaq badan la siinaynin oo waxa la siinayaa ay noqonayso wax yaroo faraguudkooda, waxa door bidnaa haddii uu jiro qof qualificationkii leh, ehelkiina oo ah biilkii aanu ka goyn, sidoo kale aqoontii waay aragnimadiina leh, in runtii markaa aanu qaadano qofkaas. Marka guddi baa jirta hay'ad shaqaaluhu ay leedahay oo toddoba xubnooda oo guddoomiye ku-xigeenku iyo agaasimuhu ay jeergareeyaan.
Guddidaasa markaas la kulanta qofka, wareysata, interview ka qaada, ogaata familiga la xidhiidha, ehelka la xidhiidha, weydiisa su'aalo fara badan qofkan inuu eligible u yahay shaqadan iyo in kale. Marka haddii marka aan ku qanacno, guddidu ay ku qanacdo, go'aan guddi bay soo saaraan marka, oo markaa toddobada xubnood ay ku saxeexan yihiin, ay guddoomiyaha kusoo gudbiyaan. Guddoomiyuhuna waatuu ku go'aan qaato. Marka go'aanada guddiyadu ay soo saarayaan ee fadhiyada warqadda kofarka markaa aanu aan saaraya ee qofka ku go'aan qaadanaya waa mid ka imanaysa guddiyadaas. Marka dad fara badan oo runtii ehelkoodu ama inankiisa aan ku bedelnay ama aan ku bedelnay walaalkii oo qoyskii aanay masaariftu ka goyn baa jirta, wayna badan yihiin. Kuwo badan oo eligible u noqon waayey oo guddidu ay markaa ku talisay inaanay buuxin karayn way jirtaa.
Marka taasi waxa weeyaan waa mid mubaadaro idinka
Waa tan soo wado. Waxaan eeg, xeerku wuxuu hay'ad shaqaalaha siiyey oo u ogolaaday in laga dheego xeer nidaamyaal iyo siyaasado. Marka xeer nidaamyaashii iyo siyaasadihii ka dheegmayey waa ta marka aan u baahannahay in lagu dhaqo markaa dadkaas, oo imika pensionka oo kalea ka mid a, dadkaa dhintay baa ka mid a, dadka la dalacsiinayaa ka mid a, dadka shaqada laga saarayaa ka mid a, kuwa maxay ahayday darajo bedelkaa ka mid a. Qofkani A B buu ahaa, A sidee ku noqon karaa? Marka waa detailka markaa xeerku annaga hay'ad shaqaalaha oo uu nasteynaya inaanu ka dhalino xeer nidaamiyaal ka farcama markaas, oo markaa taasna waa taan ku shaqeyno. Arrinta ah sanooyinkii ugu dambeeyey shaqo qaran baa meesha ka saartay shaqaalihii la qaadanayay. Marka shaqaale la advertise garaynayo oo la qaadanaya ma jiro, oo waana kule processkii shaqaalaysiinta ee laisla ogaa qaranku wuxuu marayaa shaqo qaran. Marka laga tago wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada oo exceptional ah, oo iyaga macallimiin iyo dhakhaatiir ama macallimiin iyo nurse priority-ga mar kasta u baahnaanayaan, runtii aanay mari karin shaqo qaran oo marka labada wasaaradood, waana labada wasaaradood ee budgetka maxay ahaydee shaqaalaha ugu badan ku jiro. Shaqaalaha qaranka haddaad eegto percent waxay ka noqonayaan labadoodaasi 50% inta anagu maamulo. Haddii labadaa la isku daro 50% bay ka noqonayaan. Marka dee aad baan kaaga mahadnaqayaa. Runtii su'aalo ku jirtay yani aqooni ku jirtay bay ahaayeen. Marka intaasaan kaga baxaya.
Gudoomiyaha mid anigu Galbeedi, Allah u naxariista, wuxuu deganaa halkan Cab ayuu deganaa 19 intaan aan gudoomiye Khaalid aan lasoo magacaabin bil ka hor buu dhintay.
Iisoo dhawo macnaha.
Wuxuu 30 sannadood u adeegayay hay'adda duulista hawada ka tirsan. Siyaasaddan aad inta sheegaysa leedahay waa qarankaa wada quudiyo, laguma bedelin. Adna hay'addaad joogtay oo waxaad tiri dee dadkii hay'adda joogaan haybaad tiri ee shaqadaasi la qaatay. Marka maxaa Galbeedii ay qoyskiisii ugu fuli weyday ya?
Qoyskiisu eligible ma u yihi? Ma laga yaabaa inay isku filan yihiin?
Ha, eligible buu yahay. Saddex qof oo eligible, saddex qof ayaa jooga oo inantiisii, inankiisii, laba hablood u dhalay oo jaamiciyiin, inantiisii baa jooga. Anigu guddoomiyahan ugu imid arrintan, waan kala hadlay. Waxaan ku uhi xeerkaasi hadduu jiro ha raaco dee qoyskaasi, dee xeerkii dadku dee raaciyeen.
Wixii aan isniina u sheeg.
Ha, marka adigu may adiga kuma socday, waxaan u socdaa ninkan agaasimaan hay'adda xeer ka sheegay inuu agaasimaan ma adigu waxaa tiri dee waa
Laakiin ii sheeg de. Ii sheeg.
Wad waayahay.
Farxaan Aadan Haye baa joogay. Dad waxaa tiri manaa soo celin booska, dad wax tirin hadal baa ama hadal baan madda u sheega. Marka maad soo celisay booskii, hadal baadaysaa gudoomiye.
Waay xildhibaan,
Marka maxaa loo raaci u ekaa? Ma ciddaad jeceshiin baa hay'adda shaqaalo ay u buuxisaa soo marka ehladiinu timaadaad u buuxisaa soo ma? Laakiin dadka kale ehladooda looma buuxiyo.
Waxaynu u baahannahay foomkii xilligaa laga buuxiyey familiga.
Ha.
Haddii foomkaasi uu sheegayo, guddidu ay sheegayso inuu eligible u yahay qoyskaasi in booskaa loo bedelo oo ay ku tiirsanaayeen mushaharkii ay dowladdu siinaysay, waa qalad aynu sixi doonno.
Eligible idinku ma guriga intaad tagtaan baad soo qiimaysaan iyo dukaanka biil ka qaataan?
Ha, guddidaasi xataa mararka qaar way booqataa qoyska gurigiisay booqataa.
La dadku.
Xilligii 2018-kii oo headcount lagu sameynayay shaqaalaha dowladda ayaa waxaa soo baxay tiro badan oo shaqaale dowladeed ah oo geeriyooday, balse mushaharkooda uu socdo oo eheladooda ay qaataan. Waxaa yimi dad fara badan oo mushaharkaasun ku quudiya ubad yaryar oo qof shaqaale ee ka geeriyooday. Tusaale ahaan waxay odhanaysaa hooyaa soo booqatay hay-addii shaqaalaha, waxay odhanaysaa toddoba carruur aan dhalay oo ninkaa tegey, ninkaa dhintay uu ka tegey, toddobadii carruura intaasaa quuda. Marka aragtidanaa timi ah dadkii dowladda ka wada mas'uula, haddaynu mushaharkooda yar gam ka siino, dee ubadkan weli dowladdiibaa mas'uul ka ah oo dee in la xanaaneeyo waa responsibilitygii dowladda dhexe. Waxay taasi keentay markaa in la idhaahdo aan aragti kala samayn oo aan idhaahno ehelkii aan iskafayn karaynin Ee quudintoodu ay intan ku xidhnay aan ku bedelno qof ehelkiisa dhowo ubadkan sii xanaanayn kara.
Marka anagu runtii ehelkaasi priority number one bay noo yihiin. Qofka dhintaa in ehelkiisa toddoba xubnood baana guddidaasi saxeexa oo waraysta oo guddidaasi ay ka timaadaa in qofka iyo ehelka iyo la xiriira.
Ehelkiisa aad iyo
Marka runtii waana arrimaha mudnaanta koowaad aanu siino. Qof geeriyooda xafiiska ugu yimid ma kici kartid. Marka annaga priority bay noo tahay arrintaas. Intaas marka kaga baxaya.
Mudane guddoomiye, arrinta ugu badan ee xildhibaanada goluhu 82-kii iyo gobolladii ka soo kala baxeen, marka qaylooyinka gobollada ka yimaada xildhibaanu bay soo gaadhaan. Marka xildhibaankaasunbaa waajib iska saaray inay guddigii hawshaa mas'uulka ka ahayd uu gaadhsiiyo. Xeerkan waxaynu samaysan ee ugu dambeeyey xeer lambar 97 2022 inaynu hadduu Alla ka dhigo dee ku kala baxno, ileen caqliyadeenu biniaadam bayno way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaaba caqliga inaan isku keenin, laakiin wixii inoo qoran inaynu kaasa inoo social contract. Aad baad uga hadashay arrimaha shaqaalaha, aad baad uga hadashay qofka dhintaa, qofka dhoofaa waad ka hadashay, iyo qofka shaqaysan waaye ma shaqaystaa, saddexdaa waad tiri. Waxaa fiicnayd inaad ku darto ka laga saaray, intaa midna aan ahayn ee lagu tacadiyey shaqadiisi aan helin, dee inaad ka tagta bay ahayd. Ila saddexdaaba haddaad sheegtay, kii dhoofay aad sheegtay in laga saaray, oo aad sheegtay kii dhintay, oo kii shaqaysan waaye aad sheegtay, miyaanu jirin mid intaaba aan ahayn oo shaqaysto laga saaraana oo khalad ku dhacay? Waa su-aashaasi waa ii su-aal. Kulankii u dambeeyey guddiga, kulankii u dambeeyey guddiga toddobada xubnood ee guddiga hay'adda shaqaalaha dowladdu goorma yeelatay? Waa su-aasha waan ku furanayaa, waa haddaad iiga jawaab kar. Kulankii u dambeeyey guddigu yeelato, boardka hay'adda shaqaalaha dowladdu. Su-aalahayga kala ka farcamaya halkaa.
Dhamayso ma israacsan.
Su-aal baa ii daba taalla, inaad taa iiga jawaabtaa doonaya. Su-aal baa ii daba taalla aan ii saamaxayn inaan ka tago. Kulankii u dambeeyey hay'adda shaqaaluhu yeelato boardku, ila waa xafiis, xilli may ahayd, eriyooyinkii bay ahayd?
Qofka lagu tacadiyey.
Way taa su-aalahayga kale raacsanta. Kulankii u dambeeyey guddigu ma su-aasha ii taagan waa su-aasha.
Dee waxaan jeclaan lahaa inaad israacisaan mar aan ka wada jawaabo si aan u kala gogosan.
Way labadaa horta ka jawaab, ii kaa labadaa ka jawaab, labadaa ka jawaab. Haye.
Qofka lagu tacadiyey mas-uuliyad baa naga saaran. Hay'ad ahaan anagoo mas-uulka ugu sarreeyeyna in qof lagu tacadiyo annagaa nala weydiinaya maalinta qiyaama. Qof lagu tacadiyo annagaa nala weydiinaya maalinta qiyaama. Marka ma waxaa lagu tacadiyey si kama oo ku talagala, mise waxaa lagu tacadiyey si aan ku talagal ahayn oo qofka bini aadamka dee bini aadam baynu qalad ka dhici karaa, waxbaa ka dhacay? Waa arrin markii runtaa u baahan in la eego. Qofka shaqaalaha ah xeerka iyo qawaaniintu waxay xaq u siiyeen inuu dacwoodo. Tusaale ahaan xafiiska cabashooyinka ee hay'adda shaqaalaha ama maxay ahaydeen xafiiska guddoomiyaha, intaasoo cabashaa timaada maalin kasta oo u dhaxaysa shaqaalihii wasaaradda, shaqaalihii hay'adda iyo mas-uulkii markaa u sarreeyey meesha oo fara badan. Marka feershanna wuxuu ka imanayaa qofkii mas-uulka ahaa, feershanna wuxuu ka imanayaa qofkii shaqaalaha ah. Mararka qaarkood inaad labadaa balance garaysaa, bini aadan baa taho, waxaa laga yaabaa inaad ama wax miskarayn karta ama aad wax aanad miskarayn karin. Marka badanka qofkaasi annagu xoogga waxaan saarnaa oo runtii muhiimadna noo ah inaan waraysanno, la kulanno, weydiino haddii cabashadaas ay timaado. Waxaan ku nidhaahnaayo noo xeera inuu soo qoro cabashada marka koowaad uu soo gudbiyo oo detailkeeda u galo. Taasi marka haddii cases ay dhaceen, waxaa laga yaabaa intaasoo case oo dhacay bilo ka hor inaan anagu saxnay, imanka gadaal ka saxnay. Waxaa laga yaabaa haddii casekii markaa qofkaasi lagu tacadiyey oo qaladkii dee markaa la baadhay kadib waanu ogaano, annaga mas-uuliyaddeeda taho, waajib taho, kitaab u dhaaranay inaan qofkaa saxno. Anagu gobolku doonaha jooga ama degmadu doonaha joogee, waa isku kahay mid shaqaalaha qaranka. Marka taas runtii dee haddaynu wax detail hayno specific ah, annagaa jecel inaan saxno, annagaana diyaar u ah.
Taasi waxaan kaga gudbayaa goorma yeelatay guddidu kulankii ugu dambeeyey. Ku odhan maayo de specific maalin heblaayo. Waxaan u baahanahay inaan ku noqdo recordkayga, waxaan u baahanahay inaan ku noqdo arkiifkaygi, waxaan u baahanahay inaan ku noqdo minutekii markaa waqtigaa laga qoray, laakiin waxaan idinla soo wadaagi karnaa iyadoo qoraal.
Mudane gudoomiye, aad baad mahadsantay. Waxaan ku akhrinayaa qodobka 21aad ee xeerkan ku hor yaalla, xeerka hay'adda shaqaalaha, qodobka 21aad, kulamada guddiga. Qodobka 21aad farqadiisa labaad, kulamada joogtada ah waxay guddigu qabanaysaa toddobaadkiiba hal mar. Toddobaadkiiba inaad mar kulantaan ayaa xeerkayda ku yaalla. Adiguna imika waxa weeye dee kuu kala caddaan waaya xilligaad kulanteen ugu dambeysay.
May kala cadaan waay.
Sebtembar ba markii horena markaad ku daraysay guddiyada intaad kulanteen waad sheegtay. Markaa toddobaadkiiba mar inaad kulantaan miyay dhacdaa sida xeerku qabo?
Kulanada guddidu, mudane guddoomiye, way badan yihiin. Waa kuwaan joogtahayn iyo kuwa joogtaaba. Guddiyada commissionerskiina waxay ku jiraan guddiyo fara badan oo aan kuu sheegayo. Xafiiskana waxay ku leeyihiin on daily basis shaqada socotaa role bay ku leeyihiin. Oo tusaale ahaan imika xeerkan imika aan sheegayno ee aan gacanta ku hayno, commissioner baa gaargareeya oo ka shaqeeya habraacyada ka dhalanaya oo yimaada xafiiska oo intaasoo jeer aan kulanna ka yeelanay. Waxaa jira guddiga cabashooyinkaan sheegaya, guddiyada kale aan sheegaya, maxay ahayday, imtixaanaadka la qaadayo, guddiyada kale ee maxay ahayday dib u habeynta mashaariicda socotoo dhan member bay ka yihiin oo role bay ku leeyihiin oo waa involve xubnahaasi.
Waa ku ogahay.
Markaa guddiyadaasi shaqooyinkoodaasi on daily basis waxay ku jiraan guddiye ku jiraan oo anigu aan ku dara mar kasta. Tallaabo kastoon qaadayno guddi baa maamusha oo guddigaasi xubin waxaa ku jirta shirarkay ka qayb galaan, shirarkay chair gareeyaan, shirarkay maxay ahayday goobjoog.
Shaqadii guddiga, guddoomiye, maan gelin, waa ku yaro saxaya.
Dee
Guddigu saad u shaqaysaan maan gelinba, saad guddigu u shaqayso iyo shaqooyinkaad qabataan maan geline. Kulamada guddiga toddobaadlihii waa
Waa kuwa joogtaa iyo kuwaan joogtaan.
Kuwa joogtada iyo kuwa aan joogtada labadaba xeerkaasaa jidiyey.
Waa kuwa joogta iyo kuwaan joogta ahayn.
Kulamada joogtada toddobaadkiiba hal mar, bal kelmaddaa khiyaadli.
Dee waa kuwa joogta iyo kuwaan joogta ahayn.
Guddigu waxay qabanayaan toddobaadkiiba hal mar.
Waa taan kule kuwa
Kuwa aan joogtada ahaynna isla qodobkaasaa qeexay.
With due respect, anigoo mudane xildhibaan ama guddoomiye kugu ixtiraamaya, guddiyadu kulanadoodu waa recording, xafiiskaana yaallaan. Haddaad u baahatana detailko wuu yaallaa. Duruufo way dhici karaan, way iman karaan, way jiraan, ma dafirayno oo kuma odhanayno every week baan kulanaa, ku odhan maayaanu.
Bas waa
Ku odhan maayo. Duruufaa jira oo imika kulanadaadu igu yeedhayba duruufaa jiray, soo maan uga baaqan.
Bas waa ma aad baad mahadsantay gudoomiye. Su-aasha labaad ee raacda waxaa weeye isla qodobka 22aad farqadiisa koowaad iyo labaad waxay tilmaamayaan go'aanada guddiga. Iminka waxaynu ka hadlaynay, adna aad sheegtay levelka ay ku timaado cabashadu. Qof shaqada waxaa weeye marka in laga saaro la doonayo inay gobol ka soo bilaabato, dhiigkiiga soo gaadha, mar dambe soo idinka idiin timaado, guddi loo xilsaaro. Kama dambaysta marka go'aan la qaadanayo, Boorame waa tii iminka dhowr iyo 50 la sheegayay. Burcad dad liiska halkan waxaan ku hayaa 30 qof oo Burcaa baan ku hayaa. Tirada nambarka intaa la eego, ma keligaabaa go'aan ka gaadha mise sida uu xeerku waajibinayo go'aan guddi baad ku gaadhaana? Weliba kiiskan ma go'aan guddi baad ku gaadheenoo manala wadaagi kartaa inuu go'aan guddi dhacay, go'aankii guddigee qoraalka ahaa, mise waa go'aanaad keligaa gaadhay?
Aniga su'aaltaas marka.
Su-aashana waa su'aal baa anigu aan raaxay, waayo haddii kale way su'aalahayga iga daadanaya.
Arrintaasi waxaa jira hay'ad shaqaale guddiyo fara badan bay leedahay. Guddiyadaasi guddiba waxbay u xil saaranta, guddoomiyahana magacaaba, xeerkuna waa ogoliye. Go'aanada qaarkood waxay ku dhisan yihiin guddidaasi go'aanada keenaan bay ku dhisan yihiin, qaarkoodna waxay ku dhisan yihiin go'aano uu guddoomiyuhu qaato ayay ku dhisan yihiin oo xeerku u ogolyahay. Labada meeloodba markaad eegto waxaa jira go'aano aan ku qaadano oo tusaale imika waa aniga kulahaa ilaa waxaa jira lix ilaa toddoba guddi baa jira, oo guddiba waxaa laga yaabaa guddi inuu agaasimo guud ku jiro, guddi waxaa laga yaabaa guddoomiye ku-xigeenku inay chair garayso, guddi waxaa laga yaabaa inuu xubin commissioner chair gareeyo, oo guddiyada faraha badan ee go'aanada ay soo saaraan Waxaa ku go'aan qaadanaa marka aan samaynayno ama decisionkaygu uu ku base garaysan yahay. Waxaa jira go'aano guddoomiyuhu uu keligii gaari karo oo xeerkuna uu ogol yahay, habraacyaduna ay u ogol yihiin, oo shaqada maalinlaha ah ee socota basekeedu uu ku dhisan yahay oo guddoomiyuhuna uu gaadho. Guddiyadaasi markaa go'aanaday gaadhaan iyo guddoomiyuhu go'aanaday gaadhaanba waxay ka mid tahay howl maalmeedka shaqe ee aan gacanta ku hayno.
De waxaan kugula hadlayaa malaawal mahay, waa waxay hor yaalaan buuggaa aad wadataa kugula hadlaya. Waxaan kuu sheegayaa habraacyada waa sax, xeerkan habraacyo idiin ogolaanaya, ma habraac idiin ogolaanaya qodob principalku ila waa kane, ma principalka habraac ka hor imanaya ayaa waxa weeye ila waxa weeye waa habraac in guddiga caynkaasaad samaysaan oo qof commissioner aad ku darto. Haddaad habraac ay ka dhigato go'aanada guddigu gaadhaysa 80-kaa qof lagaga gaadhay, ma adaa gaadhay mase guddigaa gaadhay? Su-aashaan doonaya waa su-aasha.
Dee su-aashaydu clear bay ahayd, jawaabtu aan ka bixiyey.
Dee clear aan
Aniga clear bay tahay. Waxaan ku yidhi guddidu go'aano ay gaadho oo aan fuliyaa jira, go'aano aan gaadhayna way jiraan keligii fuliyaa. Labadaba xeerka ayaa ogol, habraacyadaa ogol, qaabkan ku shaqeynaa ogol. Haddaad dood ka qabto specific uu yahayna dee ken.
80-ka qof ma keligaabaa go'aan ka gaadhay mise guddigaa ka gaadhay way su-aasha?
Anigu taa ka jawaabi maayo.
Waayo.
Laakiin waxaan ka jawaabayaa go'aanadan gaadhnay.
Ii kaadi aniga, ii kaadi.
Go'aanadan gaadhay, Maxamed xildhibaan, waxaan ku yidhi mid waxay ku salaysan yihiin go'aan anu aan qaato, marna waxay ku salaysay de ma murmayna de, ilaan waxba isweydiinaynaa, ilaan inaynu muranno maaho, dee aynu wax isku jiijiidna ilaan mayde ma cadhoonin.
Wax caadi oo la taaban karo
Laakiin waxaan ku leeyahay inay isku jiijiidna maaha. Waxaan ku yidhi go'aanada qaarna anaa gaadha, qaarna guddidaa gaadha.
Dee kan maadaa gaadhay mise guddigaa gaadhay? Maxaad u sheegi lahayd?
Dee go'aano kan keliya ta maaha. Waxaa laga soo in dhowr boqol oo go'aan ba xafiiskii ka soo baxay. Marka waay mid keliya taa adigu aad u xiiseynaysaa.
Mudana guddoomiye, aad baad mahadsantay. Guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha tahay, go'aan kastoo hay'adda fasaxa shaqaalaha marka la fasaxayo adaa waajib kugu geli, guddigu ma saxeexo. Dee go'aanada ka baxaya guddiga iyo wareegtooyinka adaa ka mas'uula, cid shaqadaa kugu haysta ma jirto. Laakiin halkan waxaa ku cad qodobka 22aad, go'aanada guddiga waxay ku ansaxayaan aqlabiyad haldheeri ah xubnaha kulanka fadhiya. Kulanka guddiga waxa uu ku qabsoomayaa marka ay joogaan ugu yaraan afar xubnood. Afar xubnood kulankaa ugu yaraan ma joogtay? Go'aan guddi ma gaadheen markii ay waxa weeye shaqaalahan laga saarayay meesha?
Laba mid inaan isku qaladna maaha. Waa ku saxaya xildhibaan, adoo raalliya. Shaqo waa day to day operationka, waa shaqa maalmeedka oo go'aanada guddoomiyaha u baahan oo xeerku jideeyey. Shaqana waa shaqooyinta guddidu fadhiisatay ee A iyo B C intay ka hadashay ay go'aan u baahan tahay. Shaqooyinka aan qabanee maalinlaha ah ee malaayiinka ah, kuwa ay guddidu ay intay fadhiisatay ay go'aan ka gaadhay way jiraan, kuwa aanay ka gaadhin oo guddoomiyuhu ka gaadhin way jiraan. Shaqa maalmeedka maalin kasta socota ayuunbay tani ka mid tahay. Guddidu shirar bay leedahay, go'aanay soo saartaa. Guddida xeerku qodobku ka hadlaya waa kaas, laakiin howl maalmeedka aanu maalin kasta saarno ma guddidan kula cararna? Go'aankan qaadanayna ma guddigan kula cararna? Waa maya. Dee shariiqaanna waa tahay, xeerkiina waad garanaysaa ileyne. Principally guddoomiyaha awooddiisa inuu soo maaha overall chair gareeyo, go'aanada qaato. Dee marka waxaad guddidiisa
Miibaa jira su-aasha.
Waxaan kaaga jawaabay, eeg, waxaad soo qaadatay go'aanada guddida baa ayaa soo qaadatay. Go'aanada guddida waxa weeyaan waa shirar specific ah oo cayiman oo la isla yaqaano, annaguna aan naqaano, laakiin howl maalmeedkaygu maaha go'aano guddida.
Waayahay, waad si wacan baad u dhigtay.
Ha, haddaan haddaan qof shaqada imaka shaqada qorayo, haddaan qof shaqada ka qorayo, dee guddida uma baahna.
Qof shaqaalaha
Haddaan eriyana oon ka saarayo oo aan hayo procedureki qofkaasoo nidaamkiisu dhammaystiran yahayna, guddida uma baahna. Marka waxaad leedahay inaad guddida soo maraysa weeyaan each and every activity, saas miyaa su-aashaad?
Waa go'aan cadaaladeed. 80 qof baa shaqaalaha lagaga saariyey, waa sharci in full bench lagu fadhiisto. Haddaad leedahay keligay baa ka saaray, dee keligay baa ka saaray dhe. Inta la doonay waa intaa.
Anigu imika waxaan ku weydiinayaa waa su'aalo aan tixraac yahay buuggaaga aad adigu waxa weeye
Dee aniguna waan kula hayaa.
Hay'adda buugga hay'adda shaqaalaha ayaan lagu tixraacaya, war suuqa kugula waxa weeye kugula doodi maayo. Go'aanadaa la qaatay ee shaqaalaha dowladda imika cabashadu ka soo yeedhay, liistooyinkoodii aanu hayno, guddiga hay'adda shaqaaluhu ma kula ogaayeen? Ila go'aanka gaarista ugu dambeeyaada lahaay, guddigaas ma kula ogaayeen?
Weli anna daraf kala taagay, daraf kala taagtay. Waxaan ku go'aanada guddida iyo shaqadii maalmeedka kala saar, labaday kala saar.
Shaqa hawl maalmeedka go'aankeeda anaa leh, xeerkaana ogol. Haddaad kuwisha ka qabtana ii sheeg. Go'aanada guddidana waxaan ku gaadhnaa si collective oo shirar baa dhaca oo guddidaa shirto oo kulanaa jira oo waqti kasta waa la shiraayo. Go'aanada guddidu soo saartana si collective lagu gaadha.
In 50 qof shaqada laga saaro go'aan guddina ma noqon karo miya?
Ma noqon karo.
Waa go'aan guddoomiye bas oo Waa dhan.
Ma noqon karo.
Waa dhan.
Mudan guddoomiye, shaqaalaha Burco halkan liis baan ku hayaa. Liiskaasi waa liis ka hor imanaya qaabka adinka noo sheegtay ahaa in shaqaalaha isuduuhu soo barboosgareeyo, agaasimaha guud loo keeno, guddi idinkaa loo keeno. Shaqaalahan waxay ku taallaa Cabdifataax Siciid Jaamaco, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, wakiiluga gobolka Togdheer. 30 qof uu shaqadoodii ka saaray. Aduuna ogtay agaasimaha shaqaalaha waa ka og guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Liiskaas soo sameeyey waa gobolka Togdheer, waa hay'ado kala duwan, waa wasaaradda arrimaha gudaha, waa wasaaradda waxbarashada, waa ta caafimaadka. Waxaan ognahay oo halkan golaha yimi oo aan la kulannay dad halkaa ku taallo way dhoofeen oo jooga. Waxaan ognahay oo nabaradoodii halkaa aad iminka garaaci kartaa macallimiin kalaasi ku jiray oo way dhoofay ugu qoranta. Waxaan kaloo hayaa waraaq isla inankaas soo qoray oo halkan ku jirta oo halkaa ku qorana oo uu khaladaad waraaqdan saxay, haddana leeyahay waraaq khaladaadkaasaa iga dhacay ee dib ha loo soco. Waa isla inankii waraaqdan soo qoray hay'adda shaqaalaha haysta, adigana kugu socota tan. Waxaanu ognahay dad dhintay oo macallimiin ah oo ubadkoodii lagu bedelay oo dib looga saaray oo halkan ku cad waraaqdan ku jira oo hebel hebel aan odhan karin, waraaqdaana ku cad
Meesha markaa Way baabaaday.
seexday. Qoraal weeye, ii kaadi, ii kaadi. Arrimahaasi waxay ka hor imanayaan hadalkii ahaa bedelku halku ka soo bilaabmay ee suduwaha ahaa ee agaasimaha guud ahaa ee wasaaradda halku hay-addina halku ka soo galahayd. Awood intee la eeg buu u leeyahay waraaqdaasi? Sharciyadee bay ku fadhidaan inaynu kusaa soo qoro? Maadaa u fasaxay?
Ayuu ku socodsiiyey warqadda?
Og baabad adigu Ha, waana la fuliyey waraaqdii already waa laga saaray.
Ayuu ku socodsiiyey? Ayuu ku socodsiiyey warqadda eeg.
Wuxuu ku socodsiiyey ku agaasimaha shaqaalaynta iyo xulista dalacsiinta shaqaalaha dowladda.
Hay'adda shaqaalaha.
Hay'adda shaqaalaha.
Ma fadhiya.
Marka su-aasha sababta ku weydiinaya waxa weeyaan isuduwaha gobolku
Codsi buuxin shaqooyin banaanaa.
Ha, isuduwaha awood uma laha inuu shaqaale ka saaro, awooddaana ma laha, kamanuu saarin. Xildhibaan aan ku saxaya. Waxaa xataa levelku uu soo qoray aniga og baan leeyahay, aniga ima soo qorin xataa warqadda. Wuxuu soo qoray agaasimo waaxid hay'adda shaqaalaha. Warqadda wuxuu soo qoray agaasimo waaxid hay'adda shaqaalaha. Marka ma waxaad xiganaysaa agaasimo waaxid shaqaalaha oo internal ah warqada aan iswidaarsanaad xiganaysaa, mise waxaad igala hadlaysaa kuwa aanu aan kaga saaray oo warqadaydii ah? Haddii saa tahay anaa kaaga jawaabaya.
Waxaan
Marka tani de waa internal, waa memo laba agaasimo waaxeed, xataa agaasimaha guud ma taalo oo ka hoose, ka level hooseysa. Agaasimahaasi markuu soo qoray waa payroll clinican aan sameynaynay weeyaan. Waa payroll clinican. Dadkaasuu soo report gareeyey, wuxuu kusoo socodsiiyey ninkaan ku sheegay agaasimaha, agaasimahaasina aanu iisoo report gareeyey. Dabeetana waxaan ku nidhi hala baadho dadkaas. Waxaa ku jira dadkan kuma go'aan qaadanay leyn, go'aankii xagga nooga yimide waxa xafiiska hay'adda shaqaalaha ku go'aan qaadanaysa teedii leyna. Wuxuu saddex buu kala saaray. Marka waxaan ku nidhi saddex u kala saar: dadka dhintay iyo dadka dhoofay iyo dadka shaqo kala haya. Waa saddexdaas, waa saddexdaas. Laba case oo inanta iskuulka joogta iyo inanka warqadiisa sita maxay ahayd aad sheegaysa aad u carrabaawday, labadaba waan saxnay, waa ka diidnay suduwaha. Kumana riboodkaad haysana maaha kii waxaanad haynin guddoomiyaha iyo levelkii sare aanad haynin. Inta kale waxaa ku jira nin guurtida ah oo 48 bilood mushaharkiisu socday. Waxaa ku jira nin Yurub jooga oo Yurub ku raacaysta. Waxaa ku jira niman dhakhaatiira oo qaarkood waddanka aanay ka shaqeyn. Waxaa ku jira dadkaasoo dhan isuduwaha markii dambe markaan verification ka samaynay, ilaa kuma go'aan qaadan isuduwaha warqadan uu noo soo diray, waa ku raacnay. Qaarna waa ka diidnay, qaarna waa ka diidnay oo waxaa ka mid a ninka, waxaa ka mid a inanta waxbarashada iyo kuwo kale oo meesha ku jira oona sheegin baa ku jira oo dhakhaatiira oon ka diidnay, oon ku celinay shaqadii, oon ku nidhi isuduwa lagama saarayo dadkaas. Samaad garan? Marka levelka warqadda aad hayso waa initiationkii, waa bilowgii, go'aankii maaha.
Magacyada akhri.
Ha, may go'aankii maaha. Marka waxaan kugu ixtiraamayaa, waa run, isuduwu payroll audit buu sameeyey, dadkan buu soo gudbiyey. Annaguna waxaan samaynay checking baan samaynay, waa ka daba tagnay isuduwii, because isuduwaha kuma qancayna annagu waxaanu noo soo gudbiyey. Waxaa jirta cases halkan ku jira oo auditku imika ay gacanta ku hayaan, oo dadkii lacagaha qaadanayey ee mushaharaadka qaadanayey 5ta sano lagu amray isuduwayaashu inay lacagtaas soo celiyaan oo auditku galay ayaan hayaa. Haddaad xafiiskayga u baahataan aad ka helaysaan oo dadka liiskan ku jira. Tusaalaan ku siinaya liiskaa markii dadka qaarkood aan ku qanacnay aan wasaaradaha qaarkood u qornay, waxa lagu sameeyey markii hore waa la naadiyey, gobolka laga naadiyey, waa la baafiyey, yacni gobolka laga baafiyey dadkan. Waxaan hayaa riboodkii. Dabeetana wasaaraddii warqad loo qoro lagu yidhi dadkan ka soo jawaaba. Warqaddii wasaaraddaasaan hayaa oo ay kaga soo jawaabeen. Saddex tii shaqa saarista iyo maxay ahayday go'aanadii isuduwugu soo keenayna badhna waa ku celinay, badhna waafaqnay. Kuwan waafaqnay wasaaradihii baa qayb ka midii ka soo jawaabeen, ay yidhaahdeen: "Mudane guddoomiye, qofka aad shaqada ka saartay waa qof shaqeeya." Wasaaradda waxbarashada tusaale kugu soo qaadanaya. Okay, fine baan idhaha, qofkan hadduu shaqeeyo goobtii joogo, annaguna waxaan haynaa report ah inuu 5 sano ka hor dhintay oo uu qof kale mushaharkiisa qaato. Marka waxaan ku nidhi si aan labadeennayna loo kala saaro, ogta waxaan siiyey anu warqadayda xisaabiyaha iyo hanti dhowraha oo ku nidhi na soo dhex galo oo bal waxaad verification ku samaysaan dadkan dhintay ee mushaaharaadkoogu socdaan ee wasaaraddiina na leedahay shaqaalihii way jiraan, way joogaan, haa, na soo dhex gala. Reportkii baan hayaa, warqadihii baan hayaa. Marka haddaad u baahan tahay kiiskan detailkiisa, it's my office, xafiiskaygu yaala.
Ma ka baxday?
Ah.
Waxaan ku yara saxayaa, hay'addan adaa mas'uulkaasoo maaha inankan oo koosimaada inanka isuduwaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer waa mas'uul ka tirsan hay'adda Wixii mas'uuliyad daree ka imaadaan adaa ka mas'uula.
shaqaalaha.
Marka isma diidsiin kartid.
Dee taama diidayo.
Wixii mas'uuliyad daraa waa waraaq hooste iyo qofkii ku socotay. Hay'addii shaqaaluhu ninkani waxa weeye shaqadan u qabtay inuu khaldamay iyo inuu saxsamay.
May waxa warqadka u soo diray.
Soo jeedina maaha, soo jeedina gudoomiye maaha inaad aragtay kale. Waa shaqaalaha cusub, waa kala bedelay, waa kalagu bedelay.
Waa detailkii uu soo diray.
Ah, detailkii soo diray.
Ah, waa isagu awoodna uma laha.
Waxaan kaloo
Cid kalena awoodda kama saaraysa marka verificationkii aan samayno.
Marka waa lagu soo qabtaa.
Ii kaadi.
Adaa birta dhaafiya, ciddaa doonta lagu buuxiyo, soo macnihi.
Ii kaadi.
Xildhibaan ka daasaa.
Ii kaadi.
Saamay waa saad ujeedada.
Ii kaadi, ii kaadi.
Magacyadii 53 qof baa.
Waar ii kaadi.
Yaynaan murmin.
Ma muran baa?
Ha, muran naga dhigin.
Su'aalaha ii kaadi.
Ah.
Waxaan gudoomiyey waraaqdan soo qaatay, way fushay waraaqdan, dadkan waa laga saaray.
Qayb ka mid ah.
Tiisii baa rumowday.
May, waa kugu diidan.
Dee anigu waan arkay baan ku
May, waa kugu qayb ka mid way fushay. Ha, may, qayb ka mid way fushay.
Dee qof iyo laba aad wax ka qabatay
May, hadda qayb ka mid way fusho, waana kula xataa auditkaana dhex galayba dadkaas.
Familigiisu inuu ku jiro mid ogtay kale.
Familigiisa soo gal, ma lacag baa lasku haystaa?
May, iyaga waxay yidhaahdeen qofkii dhintay baa uu shaqaynaya bay yidhahdeen. Markaana waxaan yidhi waa u dhintay be, lacagtiisu see u baxaysa? Qofkan dhoofay lacagtiisu see u baxaysa?
Waxaa ku jira familigiisu inuu ku jira maalkan magacan ku haya.
Faamiligiisu haddii imika in la shaqaaleysiin kale aad uma haysa marka.
May, maxaan hayaa in muwaadin lagu bedelay baa hayaa
May, dee lama shaqaaleysiin, waana kule ele liiskayga rasmiya kiisani waa level hoose oo xataa agaasimahan soo gaadhin baan kuri.
Liiskii ka baxa guddoomiyaha.
Kii walaalkii lagu bedelay baa jooga oo laga saaray.
Laguma bedelo xildhibaan, bixtiraamikum, ay waa kugu ixtiraamayaa. Liiskan aad haysataa waxaan ku yidhi waa riboodkii soo sameeyey, maaha final warqadan. Dadkii laga saarayna keen maaha. Haddaad warqadaydii hayso ood leedahay hebel baad ka saartay, hebel baad ka saartay, ilaa eeg ninkan isuduwii markuu riboodka noo soo qoray kuwa fara badan baan ku diidnay.
Soo kana kuwa inuu ku yidhi.
Ii kaadi oryaa, joog joog joog, ii kaadi.
Waa kala laba walaal, mee xildhibaan.
Mahad, mahad, ii kaadi mahadow.
Waa isku buuxiyo kuwan.
Mahadow.
Dee waa kala
ii kaadi, waxa weeye ii kaadi mahadow. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxay nooga dalbaysaa liiskaa wixii laga saaray, liiskii finalka ahaa beri nooga dalba.
Eeg, warqadayda markaad hesho waataynu ka discussionka geli kartaa.
Maya,
Because warqadaydu waa finalkii.
Waa isla hubinaynaa marka waxa weeye Waraaqda koobigana qaadanaysaa.
May. Dhammaantood dadkan oo dhan telefoon baa loo diraya, waa loo yeedhayaa. Sessionka labaad ee hay'adda shaqaalaha u yeedho waa inay sharci tubnaadaan qof qof loo
Xildhibaan, shaqadaadii ma taas?
Waa shaqadayda.
No.
Burco kiiski.
Waa in fact mar haddaad dafirayso kuwa keena dadka xaq baa u leedahay.
Dee may, anaa jecel baan ku saxe.
Public hearing buu leeyahay.
May inaan saxo xildhibaan, anaa jecel.
Maxamed Abiyow.
Miyaa kugu diiday inaan saxo?
Gudoomiye, kaadi aniga.
Mayde.
Ii joog, su'aasha haddaba iga daa su'aasha. Arrinkaa Burco waa dee doodeedii, waxa weeye wixii caddeyn kale waa aan u baahnay, waa idinka soo dalbanayna. Shaqaalaha dowladda ee aad mas'uulka ka tahay iyo kumilanka siyaasadda, shaqaalaha dowladdu Inay u jawaabaan mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda may sharcigu ma u ogolyahay?
May.
Inay waxaa weeye hay-ad dowladeed golahaasi marka waax ka mida golaha ama guddi ka mid ihii waxa weye oversight sameeyaan ee ay soo baadhaan ee xisaab xidh soo sameeyaan ee golaha ay ka jeediyaan, in mas-uul dowladeed, wasiir, guddoomiye hay-adeed ku cadaadiyo qof shaqaalihiisa ah, inay mas-uul xisbi, mas-uul xildhibaana u jawaabaan oo waraaq usoo akhriyo, arrinkaa weli ma wax training-na, wax wacyigelina ma ka samayseen, wax ma ka qabateen, say idinla egta?
Eg, wasiirkana kama ogolaana, agaasimahana kama ogolaana inuu shaqaalaha ku tacadiyo. Shaqaaluhu haddii annaga cabasho noo keenaan oo runtii ay dhahdaan hebel baan ka cabanaynaana, agaasimihi waxa sharcigu waa joogaay, intaasoo case buu qaaday oo uu ku celiyay wasiirada. Shaqaalahana looma ogola siyaasadda inay galaan, xisbina ku milmaan galaanna. Waana inta ugu badan ee runtii safarka imika aan qorshaynay ee aan u baxayno waa xeerkan in loo akhriyo dhammaan gobolladii iyo shaqaalihii oo laga dhaadhiciyo. Hal tusaalaan ku siinaya imika, matal wasiir baa wuxuu odhanaya waxaan anshax mariyey hebel oo shaqadii baan ka joojiyey, xeerkaa ogolow ka joojinaya, kama saari kare, laakiin qofkii wuxuu u qaadanayaa inuu shaqadii ka joojiyey wasiirkiyo intuu TV-ga yimaado ayuu wasiirkii caayaya. Waxaa laga yaabaa hadda inuu gar lahaa qofkaas oon anigu difaaci lahaynba, gar buu lahaa. Wasiirkii wuxuu yidhi hebel hebel anshax marin baan ku sameeyey, shaqadii baan ka joojiyey, liiskiisii buu noo soo gudbinaya annaga. Annagu haddaanu ku qanacnay ka wasiirka waan ka saarayna, haddaan ama waan ku diidi karnaa. Ilaa waa ku Maxamed sheegayo, wuxuu xaq u leeyahay qofku inuu maxkamadda tago, processkii isagoon qofku marin oo wasiirkii markaas qabtaan buu intuu shir jiraad qabto buu wasiirkii xataa ereyadee deelqaaf aflagaada ku odhanaya xeerku oo dee detailka waa ka anshax marinta ka hadlaya. Waataan doonayna inaan shaqaalihii marka ku nidhaahno war haddii incident wasaaraddii ka dhaco ama case, ha degdegine ee harta saxaafadii ha ku degdegine, kiiskiisnii dhisa, hay'adda shaqaalaha keena, ilaa maxkamaddaad xaq u leedahay. Oo annagu waataan doonayna inaanu shaqaalihii ku tababarna de, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacaysa in shaqaalihii ay ku garab maraan oo runtii dee qaladaadkaasi uu dhaco.
Arrintaa la xidhiidha baan odhanaya iyo ogolaada. Agaasimaha waxaan isla garanay inuu shaqaale yahay, agaasimaha dowladda waa shaqaale. Tusaale yar baan ku siinaya, waa magacaabaya hadda xinif ninka la yidhahdo soo agaasima.
Waa guddoomiyaha.
Waa guddoomiyaha.
Waay.
Agaasimihii hadduu khaldamay anshax marinaya.
Adiga.
Waa digreeto madaxweyne soo maha? Waxyaabaha aanu xeerka ka qabno, maxay ahayday, dooda ka qabno ee detailka ee agriiqaanku soo xulay bay ka mid tahay. Haddii mataloo kale mid siyaasaddii ku milmo.
Haddaad la soo wareegto agaasimaha guud adigu ood xulustooda la wareegto, imtixaan ku yimaado la idhaahdo.
Marka xaq baanu leeyahay, waan exactly.
Laakiin hadduu madaxweynuhu magacaabo inuu golaha wakiilada yimaado la ansixiyo, annaguna aanu yeedhi karno, la wareysan karaya.
Hade ha, laakiin imika waxaa la yidhi xeerkii waxaad tirahdeen waa shaqaale.
Aad iyo aad iyo maya, xeerka dee waxbaynu ka qabanayna.
Xeerkii waa shaqaale aad tirahdeen, siyaasaddiina qaarkood baa dhex fadhiya. Yaa u yeedhaya?
Annaga xataa waxaanu diidno laga saaray in adiga uu madaxweyne ku yeeri karo ragga gudoomiye baan annagu Oo nina inuu xor ahaadaan baarlamaanku.
Gudoomiye. Waanu safraynay bahalka.
Oo maxaa hadaa ku jira qodaxaan ku jira?
Kii hore.
Kani wuu dabaqsan yahay kii anagu aanu
Soo celiya.
Iyarkaadii dooda dee dood habka barbar furinaya. Sidaa aad sheegtay, mudane guddoomiye, in ninkaa shaqaalihii sharci daro uu sameynayo isagoo wax tirsaday uu wasiirka u jawaabayo, wasiirkii u ilaaliso isagoo aan immunity lahayn, marka guddi dhan oo gole oo ummad matasha oo immunity leh ina shaqaalihii TV kusoo fadhiisa, maxaad ka qabtaa? Hay-addaadu maxay ka qabtaa doodaa in ina shaqaalihii xildhibaanada qaranka maago?
Dee sharcigu ma ogola.
Waad mahadsanta.
Ha, sharcigu ma ogolo. Waxaan u ogolayn ma markuu ka hadlo wax personal ah mise wuxuu wax ka hadlo shaqo. Imika aniga oo dee shaqaalo Maxamed Abiib personal qof ay isku qabteen, sorry xildhibaan, kama garnaqi karnaa anagu, laakiin wixii shaqo ku saabsan ee related shaqo ku ah waa ka garnaqi karnaa. Procedureka dowladnimaduna ay martaana waxa weeyaan guddoomiyihiina iyo xogayihiina warqaday noo soo qoraan, soo maad garan, ay ku leeyihiin hebel baa aan ka dacwoonaynaa, waxaanu haynaa caddayntiisa, qasab baanu inaan anshax marin.
Waad mahadsan.
Wasiirada qaarkood baa noo soo qora, xisbiyadaa noo soo qora, dadka kalea noo soo qora.
Waad mahadsan. Waad mahadsantay, mudane guddoomiye. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaa ka dhacay in toddoba qof oo shaqaalaha laga saaray shaqada. Toddobadaa qof ee shaqaalaha halkan cadeymahoodii waan ku haya. Adaa ka saaro, wataa waraaqdii officialka yaad kaga saartay.
Tii lagu shaqaaleeyey qofkaa aad shaqada ka saartay 8 bilood buu shaqaale dowladda ah oo mushaar qaadanaya 8 bilood. September 2021 waxaadna ka saartay May 22-kii. Maxaad u cuskatay shaqaalaha aad ka saartay ee lixda 8-da bilood shaqaynaya qaranka ee aan farihii marin, weli farihii marin, laakiin waraaqdii lagu shaqaaleeyey taa tahay? Waraaqdii lagu shaqaaleeyey waa tan. Waraaqdii lagu shaqaaleeyey waa tan. Farxaan Aadan Haybe ayaa qoray internet. Ya may marin faraha kuwan. No, may marin.
Isaga faraha may marin.
May marin faraha.
Ana jawaabtu waa fududahay, mudane guddoomiye. Waxaa jiray liis. Waxaad ii akhridaa maalinta la qoray, maalinta Farxaan shaqaaleysiiyey, ii akhri date.
Date-ka uu
Xagga sare.
Maya, waxaan eegayaa laba liis bay kala yihiin.
May Farxaan shaqaaleysiiyey date.
28-kii bishii sideedaad 2021.
Waa maalintii la magacaabay, maalin ka hor. Marka waxaa jiray liisas fara badan oo pending aan ugu yimid xafiiska oo aan procedurekiina marin, nidaamkiina marin. Wasaaraddaas oo keliya ta maaha, toddoba wasaaradood bay ahayd. Toddobada wasaaradood ee liisaskaas pendingka ah wasaaraddu waa ka mid. Marka haddaad iyada gaar usoo qaadatay, guddi baa jirta wakti badan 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 gelisay dadkaas waktigaa la qoray. Go'aankii guddida iyo tixraacii wasaaradda ka yimid ayay ku base garaysan tahay warqadda aan tixraacay. Eg tixraacayga ila tixraac warqadda aan tixraacin oo baseless ma jirtay leena. Documentkaasoo detailina wuxuu jiraa, maxay ahaydeen, wasaaraddu yaalla. Dadkan markii la diiwaan gelinayay September baa la qoray, waqtigan aanu shaqada imid. Ghost workerna way ahaayeen, adaan kuu sheegaya. Marka dadkii markii lagu sameeyey verification, dadkii la waayey, wasaaraddu soo caddaysay la waayey ee la sheegay, intii kale ha la sii daayay baan idhi. Anugu go'aankaan qaatay. Afartii wasaaradood kaleba waxay doonaanba ha ahaadaan, ila guddoomiye hore saxiisa mad cidna mad guddoomiye hore Hade, Ha, guddoomiyaha.
La waayey miyaa dadkii? Dadkii waa sii wada daysaynay. Liiskan dadka Farxaan soo qoray waa la sii wada daayay, dhowr qof baa laga tegey.
Waaniga ku wada de. Wasaaraddii waxaa ka mid ah AIDSka ka mid ah, xanaanada xoolaha ka mid ah, biyaha ka mid ah, technologyga ka mid ah. Wasaaradahaasoo dhan waxaan ku idhi waa baliisaskan pendingka aan ugu yimid xafiiskayga iyagoo qaawaneen, dadkan waxay yihiin aan la garanayn. Waa the day before my nomination weeyaan. Ha la sii daayo. Laakiin intii iman weyday ee waqtigaa shaqada iman weyday ay wasaaraddu soo caddaysay, verification ku soo samaysay, reportkaasina uu yaalla xafiiska.
Maalintii lagu magacaabay, maalintii ku horreysayba?
Dee me anigu waxaa la magacaabay 2dii September.
2dii September.
Ha.
28-kii wey.
Ha, 28, tani waa 28-kii. Marka literally waa 4, 3 cisho waa
Maalinta lagu magacaabay maalin ka hor ayaa waxa weeye shaqaynaysaa wareegtada mas'uulka hore.
De waa saacad ka hor bay shaqaynaysaa. Hade taa daa cidma diidaysa sababta kale dadkii way shaqeeyaanba, waqtigaa lasii wada daayaba.
Screen baa la mariyey dadka.
Ha, war tixraaca wasaaradda eeg, warqadda aan tixraacay anu.
Mudane gudoomiye, liiskaad soo saartay inankaa laga saaray calaamadsan waxaa lagu bedelay wasaaradda uu ka shaqaynayay agaasimaha guud inankiisaa lagu bedelay, inanka uu dhalay.
Oo isoo qabaadna qaar qabsooy.
Inanka uu dhalay baa lagu bedelay, waana kuwa caddeeya, waad akhriyi kartaa.
Anagu eeg liiska, eeg anigu liiska wasaaradaha arta dee mid waa ku saxaya xildhibaan. Liiska wasaaradaha nooga yimaada annagu dee hebel hebel iyo heblaayo hebel.
Screen baa la sameeyaa tiri ila dadka xuquuqdoodii la luminaya.
De waaniga wadada hadalka de. Eeg, qofku shaqaalaha wasaaradda ka imanaya baan ku waa muwaadiniin reer Somaliland oo dhan, halka doonaba ha noqdo qofka. Anaa walaalkii qori karaa oo xeerkii ogoliya, waa muwaadine.
Aad iyo aad iyo.
Marka ma xeer iyo nidaam baa u diidayaa? Waa exceptional.
Aad iyo.
Toddobadaa xubnood iminka inankaasaa sheegtay laba qof buu ka wari ka yimid, su'aale ka timid, laba qof ayay su'aale ka timid oo iyada laftigeedu iminka guddida ama annagu aan gacanta ku haynaa una badan tahay in shaqada lagu celiya xataa oo ta wasaaradda aananu qaadanin una badan tahay, oo waa kiiskii aan ka wada hadlayay, una badan tahay. Marka mararka qaarkood wasaaradihii eeg waxaa nooga imanaya warar mararka qaarkood aan sugnayn oo u baahan in wax badan la filter gareeyo. Waxaa laga yaabaa in kaad sheegaysa xildhibaana dabada hayeen oo wasiirra dabada hayeen, dad kale dabada hayaan. Culayska annagana fuushan ee nagaga imanaya wasaaradaha iyo bulshada waa taan challenge-ka ku daraya ee awo ila miisaaniyadiisa mararka qaarkood Annagu waxaanu ka eegaynaa dhinaca kale positiveka iyo xeerka. Marka eeg, shaqaale fara badan oo shaqada laga saaray oo sifo sharci darra ah lagaga saaray, oo runtii shaqaale badan oo loo qoray processkay mareen, wax badan annagu ilaa imika sixitaan baan ku jirnaa. Waa saxayna, bini aadan baan anaa khaldami kara, adaa khaldami kara, laakiin wixii in marka aad factiskii hesho wana kule liiska laftigiisaan qaarkood ku noqonayna. Marka in detail.
Anigu liista xog waxaan ku hayaa mas-uuliyiin wasaaradda caruurtoodii inay ku jiraan dadkaa la bedelay baan hayaa, oo hebel iyo hebel iyo hebel ah.
May aniga kule qofku eeg.
Marka waxay ilaalinayseen baan anigu isweydiinaya, ila screening iyo guddi baa loo saaray baad tirahdeen, saad ku sugteen muwaadinkan laga saarayo wasaaradda ehelkeedii inay soo qortaan? Ila caddayn baan ku hayaa iyo maaha hadal, waxaan ku hayaa rasmi agaasimo waaxeed inankiisii, agaasimo guud inankiisii, muwaadiniin laga saaray.
Madaxda hay'adda shaqaalaha.
May, anigu taan hayar ka hadlaya.
Yidhi wallahi liiskiisa baa dib loo baaro.
Taan ka hadlaya.
Dee taa xaq buu leeyahay.
Taan ka hadlaya, ka hadlaya.
Qofka xaq u leeyahay meesha xaq degdeg uga saarta walaalka gashay.
Mee process way maraysaa taas. No.
Processkan ka
No, no, taafka ku ridin.
Mustafa Jaamac Qodax imtixaankaa soo gala iyo carruurta soo gasho. Laakiin qof shaqeyn loogama saari karti, xaq loo Xaq loo geli sidoo walaalkii xaq u leeyahay shaqo.
Dee taa waa kugu raacsanay. Mee xildhibaan noo
Walaalkii xaq uu leeyahay.
Hanjabaad ma Caawa dhan baad leedahay xaq baa u leeyahay.
Hadalka waa hanjabaad.
Ma
Meesha la isku hanjibna meesha.
Maxamedow.
Hanjabaad maaha.
Maxamedow, ii
Walaalkaa xaq shaqo wuu leeyahay.
Wuu leeyahay.
Laakiin Shaqo qaran buu raacaya.
Mana diidi kartaa. Exactly.
Laakiin inaad miskiin shaqada ku ka tuurto.
Maxamed, adiga Hadalkayda waryaa.
Dee Xildhibaan, meesha inoo hanjibto kumaan anagu waan hadli karnaa.
Hanjabaad ma jirto.
Hanjabaad maaha.
Soo garan dee miiska garaac.
Gudoomiye.
Ma Gacanteeda miiska ma gaarin.
Gudoomiye. Gudoomiye, miiska anigu baa halka ka garaaca.
Miiska gudoomiyaha garaacaya.
Garaaci kara ma jiro.
Ha ha ila haddaad dhiig
Mudane gudoomiye, mudane gudoomiye.
Haddaan xalay saxan anuguna maan saxan.
Waad waxa weeye waa saaxiibaad tihiin, waxa weeye si shaqo qaran baynu haynaaye. Aniga imika dadkan wax ehelkayga kuma jiro wallahi ma jiro.
Arta xildhibaan, Idinkana waxaa idin aniga qodob adigoo raalliga niman xildhibaanaad tihiin oo lasoo doortay.
Wax ehelkayga kuma jiro. Laakiin waxaan ogahay muwaadiniin Aad iyo aad.
Eeg, waxyaabaha qaarkoodna waa minor oo hoose oo dee inagu dad waa mas-uulaad tihiin oo levelkan ka wada hadli karnaa ma aha midaynu wax ku murmurmayno.
Aad iyo Aad iyo
Qaarkood waxaan u baahannahay inta xafiiska igu timaadaan inaynu questions gelino, anna aan baadho, aan isla eegno.
Aad iyo
Qaarkoodna waxaan u baahannahay inaynu dee istaraatiijiyad iyo levels iyo waxyaabo sare ka wada hadalno.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii aad sidii dadkii joogay suuqa aynu u muranno, waan ka saaray, kamaan saarin iyo maxaa ka saaray, waa hadal yar oo isku jijiidayno.
Waa Doodaas. Arrinka kale aanu imanaya waxa weeye arrinka macallimiinta. Maxamed Abiib baa ka hadlay. Macallimiinta waxay ku jireen miisaaniyaddii kal hore, tan maaha, tan aan 300 ku darana 2021, 300 ee macallin ku jiray baa weli taagan.
Macallimiin keliya ta maahan.
Macallimiin iyo dee wasaaradda waxbarashada ahayd. Waxaa kaloo jirtay 300 oo kaloo macallin oo 2022 aan ugu darno. Macallimiinta waxaan ognahay, especially marka laga hadlo gobollada iyo deegaanada gaar ah, imarka marka la eego gobollada bariga oo kale waxbarashadooda waynu ognahay. Waxaan ognahay iskuulo xidhan oo macallimiintoodii meelo in qofku wax akhriya yarta inuu wax akhriyo, oo macallimiintoodii wasaaradda iyo hay-addiina shaqaalaha waxaa weeye ay ku dhex baabeen, xuquuqaad bayna lahaayeen dadkaasi, dad wax sugayay iyo muddo islahaa shaqaalaad noqonaysaa weeye. Arrinkaa shaqaalaha macallimiinta ma idinla tahay inaad specific ka dhigtaan shaqaalaha iyo macallimiinta kala saara? Shaqaaluhu waxaa weeye waa arrinka macallimiinta inaad specific ka dhigtaan oo aydaan wasaaradda ku eegin, sii daysaan macallimiinta masaakiinta ee midba tuulada waddanka ugu fog uu joogo ee uu marun filayo in qarankiisa wax ka helo ee inuu naruuro ay u tahay. Goormay wax heli doontaa? Maxaad u ballan qaadaysaa?
Mid waa kugu raacsanahay, mas-uuliyad baa inaga wada saaran oo weliba aniga si gaara iga sii saaran. Liiska wasaaradda waa anigii xildhibaanka Maxamed runtii ugu daray marka hore su-aashiisa. Wasaaradda waxaa ka yimid macallimiin iyo shaqaale, which is anagu ataanu diidanayn waxay ahayd shaqaalaha. Macallimiintu issue kama taagna, marnaba issue kama iman macallimiinta, laakiin wasaaradda mar kastaba doonaysa in la isku laadho Shaqaalaha iyo maxay ahayde iyo macallimiinta.
oo shaqaala lagu dhex daro.
Anaguna taanu taaganahay mar kasta waa taas in la saxo oo go-aanka aan qaadanayna waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi waxaan ka saarnay liiskii kaloo macallimiinta ha la sii daayo, go-aan weeyaan hayad shaqaalaha. In la saxo oo macallimiinta gobollada joogay, degmooyinka joogana priority la siiyana 100% way naga go-antay, waanan samaynayna tallaabadaas.
Ka daabacadaha waxyaabaha hay-addu daabacato, ma jiraa kontaraag gaaro oo aad shirkadaha daabacadaha ka mid a heshiis kula gasheen kontaraaga inay idiin daabacdo wixii agab ah Buugaag magsiino ee waxa weeye hay-addu baahanta contract aad gasheen oo hay-adaad la gasheen ma jirta?
Ha, sababtaan uga galnay waan kuu sheegaya. Waxaa jiray markii anigu hay'adda yimid waxyaaba fara badan oo isdhex yaacaya. Marka badankana mashruucan dib u habeynta shaqaalaha ayuu ka yimaadaa. Marka mashruucaasina dad khuburaa maamula oo runtii u madax bannaan meelo fara badan. Marka detailka madbacadda haddaad gashay, dee wuu badnaa kuwa contractada la galnay. Specifically process buu maray. Marka processku maray, markaa waxaa la sameeyey saddex area. Marka la qiimeynayay quotations baa la sameeyey oo qarsoon oo inta la yidhi waxaa loo diray list: bugaag baan u baahannahay, banneraan u baahannahay, stickeraan u baahannahay, maxay baan u baahannahay, maxay waa la diray. Marka la diray markaa inay soo price gareeyaanoo dee kombaniyadu ay keenaan pricing, kadibna sample ay soo daabacaan. Markaa magazine annagu aan nahay shaqaalo ay soo saartana samplekiina la keeno oo markaa ku lamaan quotationkii oo xidhan. Guddiba markaa toddoba xubnood oo aan magacaabay oo la magacaabay baa jiro oo runtii iyagu hawshaas geliyay. Marka guddidaas waxay iskugu jireen mashruuca dadkan khubrada jooga iyo maxay ahaydeen iyo hay'ad shaqaalaha agaasimayaasheeda, iyadoo furan baan projectorka lagu qabtay. Marka saddex area markaa la eegayay. Pricingka waa la eegayay oo dee companiyadii baa soo xariistay horta la sheegay companiyadii ilaa dhowr company bay ahaayeen. Pricingkii baa la eegay, quality baa la eegay, waxaa la eegay maxay ahaydey reliability-gii iyo maxay ahaydey processkii. Saddexdii process ee ay martayba guddidu way saxeexeen markii ugu dambeysay oo scoring bay sameynayaan. Anugu maan lahayn, laakiin iyaga ayaa qiimeynaya oo dee scoring siinaya. Scoringka ay siinayaan labadan marka laga tago magazineka, qofku markuu akhriyo designka score qarsoon buu siinaya, laakiin pricingka dee iyagaa soo qortay badda oo dee guddidaa soo qaaday oo wuu xidhnaa, dabeetana waa la furay, meeshaana lagu hor furay oo nagu lilaahiyo cid aragtina aanay jirin.
Quotationka?
Quotation ma pricing.
Pricingka.
Ha.
Miyaa waxa weeye meesha lagu furay mise way soo kala horreeyeen?
Meesha lagu furay. Ha, meesha lagu furay. Guddi bay ahaayeen anu aan chair gareynayo oon weliba ku ilaalinayay oon kitaab ku marnay wax badan ilayna inaan la eego. Dabeetana kombaniyadii way kala tegeen marka.
Aad mudane gudoomiye.
Ha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Dastuurka ilaalintiisa.